بسم الله الرحمن الرحيم.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام، فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, kusoo dhowaada dowladii sanadlaha ahayd ee xaj kastaba looga faa'iideyn jiray dadka xujaajta ah ama dadka xajka doonaya, insha Allahu tacaala, mar kale ama kuwa xajin doona mustaqbalka biidni illahi albaari. Dowladdaas oo axkaam xajka la xiriirta looga hadli doono, haddii ahaan lahaayeen shuruuda xajka, waajibaadkiisa, arkaantiisa, sunankiisa, insha Allahu tacaala, iyo waxyaalaha maxduuraadkiisa ah ee xajka buriya. Dowladda waxaa inoo soo jeedin doona biidni illahi albaari Doctor Cali Maxamed Saalix, oo aad wada garanaysaan, ah imaamka masaajidka Tawfiiq. Waxaa dowladdaas insha Allahu tacaala aad ka faa'iidaysanaysaan wax badan oo dadka ama ay hilmaameen ama ay horey jaahil ugu ahaayeen. Sida oo kaleeta, biidn illah, imaamka ama doctoorka mar kasta wuu raacaa dadka. Waxaanu ka faa'idaysan doonaa markii aan tagna meesha loo xajinayo ee maaragtay bilaadul xarmeynka, ayuu wax kastaba noo sheegi doonaa, wax kasta oo mataqaana ama khalad uu naga reebi doonaa, wixii wanaagsan ama mustaxab ama waajib ahna uu inoo sheegi doonaa. Doctor Cali Maxamed Saalex, xajka ayaad badanaa kusoo arooray, kama gaarayna mana akrin karnaa, laakiin doctoorka ayaa si dulmar u sheegi doonaa. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. معاشر الإخوة والأخوات، haddii Ilaahayna waafajiyo, waxa ay kelimadanu dhammaystir u noqon doontaa shariidkii mar dhoweyd aad daawateen ee ka hadlayay axkaam alxaj, oo si maqal iyo muuqaalba laidinkugu soo gudbiyey. Aan isleeyahay qolfoofka guud ee la xiriira axkaam alxaj inaad wada fahamteen, hase ahaatee aanu u baahannahay in mawaadiicda qaarkood aanu marka isdul taagno, innagoo muujinayna maxaa loola jeedaa iyo sidee wax loo qabtaa. Wa ilaa diraasada meesha aanu ka sheegi doonnaa waa hiya tashmiimiya, waa laydin ursiinayaan oo keliya. Maxaa yeelay marka aanu safarka wada galno biidni illahi subxaana wa tacaala, baa maalin walbaba iyo saacad walbaba hawsha laynooga baahan yahay iyo waxaanu qabanaynaanu isku baraarujin doonaa haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo maxaa khaldan, maxaa su'aalaa. Laakiin tan waxay noqon doontaa insha Allahu inuu qofka fakar guud iyo musawir guud uu ka qaato dowrada iyo siday u bixi doonto ama xajkiisa u dhici doono biidni illahi subxaana wa tacaala. Hor iyo horaanba Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan uu ku yidhi: xajkaad arkaysaan.
Waxaa la gutaa bilo la yaqaan oo bilo go'an oo Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija. Marka Dulxija oo dhan miyaa, sida Alimaam Malik iyo Ibn Xasm ay leeyihiin, mise 10-ka ugu horreeya unbay ku eg tahay? Waxay ahaataba waa bilaha buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay. Shareecadu waxa ay xadiday bilaha la xajinayo iyo meelaha laga xajinayo iyo waxa la samaynayo iyo ooraahda la leeyahay iyo falalka lala imanayo. Markiiba meesha waxaa nagu soo degdegaya qodoba in adigu maankaaga wuxuu ku siiyo iyo fakarkayga wuxuu isiiyo inuusan xajka aanu ku salaysnayn ee uu yahay wax la raaco oo diina. Maxaa nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii dheeraa ee Jaabir, khuduu canii manaasikakum, khuduu canii manaasikakum, warigala wareega axkaamta xajka iga qaata sida loo xajin lahaa buu nabiga sal alla alay slam yidhi. Sidii markuu salaada barayo intuu dadka hor istaagay uu yidhi khuduu ama salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, war sidaad ii aragteen anoo u tukanay u tukaday buu nabiga sal alla alay slam yidhi. Idan diinkan waa itibaac wey, ibtidaac maaha. In nabiga sal alla alay slam loogaga dayda wey ee maha qofka inuu isagu suu doono marka u sameeyo. Haddana ujeeddada xajka markii Allah subxaana wa tacaala uu bilaha uu tilmaamay buu haddana wuxuu yidhi falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaj. Markiiba waa lana hagay oo waxaa lana baray sida uu qofka ula iman lahaa asluubtii iyo anshaxii iyo wixii looga baahnaa. War markaad xajinaysaan hadal xun iyo dood iyo muran intaba iska daaya. Maxaa yeelay mar haddii khalaa'iqdu meesha isugu timaad oo Soomaali oo meel kasta ka kala imanaysa, Carab oo meel kasta ka kala imanaysa, Afrikaani intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu khalqo intaasoo milyan, dabcan waxaan shaki ku jirin meelaha dadku ay u wada boqoolayaan oo bar tilmaameed ka wada oo dadku wada abbaarayaan ay tahay meelihooda xadidan. Zamzam laysugu imanayo iyo Kacbo 4 mitira oo iyadoo dhanba kooban laysugu imanayo iyo Carafo oo inkastoo baaxaddeedu ay weyn tahay banballaaran ay tahay haddana noocan ma meel urursan ay tahay muna, waxaan shaki ku jirin in aanu isxaganayno oo noocan maan isku dhacdo. Tii marka waxaa la leeyahay markiiba aayadaha intay axkaam kaleba laga hadlin, wax kaleba intaan laga hadlin ba waxa la yidhi dooda afkaaga hayso, warcayda iska ilaali, ilaan waxba ma samaynayso inaad tiri Rabbulcaalamiin baan hor istaagayaa, makhluuqiisana waxaan ma aragtay dhib baan gaarsiinaya maaha. Soo ma ogid qofka mu'minka ah ayaa ka sharaf badan Kacbada? Kacbadii qofka mu'minka marka la isbarbar dhigo mu'minka ka sharaf badan. Marka inaad nin mu'min xusulaysid adoo le Xajar Aswadkan soo dhunkanaya ama nin muslima noocan ma sida badanaa dhacdood arki doontaan oo dhiigayaad arkaysaa mid baa ku dhuftay, ujeeddada wuxuu leeyahay kacbadu iga xigsay. Ninka kan aad dhibka gaarsiinaysid iyo kacbadan aad u ordaysid waxaa sharaf badan qofka mu'minka ayaa sharaf badan sida nusuusta ay tilmaantay. Marka taana iyadan waa muhiim. Kadib Allah subxaana wa tacala haddana gunaanadka aayaddan wuxuu ku leeyahay watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Haddaba dadow sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu khayr badan buu Rabbilcaalamiin attaqwa, Alla ka cabsiga. Idan meesha maxaan u tegaynaa? In qofka uu soo shidaal qaato oo uu soo danabeeyo iimaankiisa, waa intaasoo noloshiisa inta ka harsan uu markaa arrinkaa uu noqdo shay marka uu ka faa'iidaysta sahayda ugu quruxda badan wey. Walaalika soonka marka laga hadlayay lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat, ujeeddada soonka aad u soomaysaan waa maalmo farakutirisa inaad Ilahay subxana wa tacala aad ka baqdaan. Haddana waxaa la soo gaaray axkaam alxaj marka la gaaray watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquun ya uli lalbaab. Haddaba taqwada laguu sheegaya maaha inaad raadic ijtimaaciya qofka uu ka baqa maaha, inuu howlo kale uu ka baqa maaha, waa tan Allah subxaana wa tacala laga hadlay. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid bu wuxuu ku yidhi alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma. Qofka markuu cumraysto ilaa cumrada kale laga gaaro dunuubtii u dhexayso dhan baa la tirtiraa buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah abaalmarkiisu waa janno, kama soo saka dhaco. Mabruur waa kee? Waa kan qofka xajinaya sidii la rabay uula yimid, waa xajka la aqbalay. Xajkaaga in la aqbalana waxaad ku ogaan kartaa markaad ka soo laabatid haddii habsocodkaaga iyo habdhaqankaaga uu ka duwanaya sidii xaaladdii hore. Salaad galabgalab ahayd baad toosisay, gabadhii muslimadda xijaabkaa u toosay, muslimkaa aan dhibi jiray oo dhibkaan ka daayey, waxbaan geysan jiray, wixii baan joojiyey. Hada macnaato wuxuu tilmaamaya xajkayga waa la aqbalay. Marka xaj almabruurka la tilmaamayo waa xajka qofka la imanayay sidii la rabay uu marka ula yimid. Idan waa bashaaro. Bishaarada kale ay tilmaamaysa xadiidkii wuxuu nabiga sal ly slam u leeyahy man xaja falam yarfuq Falam yarfuth walam yafsuq. Qofkii xaj la yimaada iyadoo hadal xun afkiisa aanu ka soo bixin, in yarna aanu diinka Ilaahay xagga ugaga fallaagoobin, khalad yar aanu ku dhicin, raajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofka wuxuu soo ragaal celiyaa oo ahalkiisa dib ugu soo laabtaa ama xajka uu ka soo tagaa sida isagoo la mida maalinkii hooyadii ay dhashay, isagoo xalay dhalay ah oo dembi aanan xambaarsanayn oo dunuubtiisii la tirtiray, wax walba laga xayuubiyey buu soo laabanaya baa layidhi. Idan masalada iyada waxaan ognahay qofka soo islaamay ee hadda islaamka soo gala unbaa iska leh. Walidalika xadiidkii Camar bn Caas, miyaadan ogeyn Camarow, buu nabiga sal lla alay slam leeyahay, ana alxaja yajubu maa qablah, xajka dembigii ka horreeya dhanba inuu baaba ka dhigay miyaadan ogeyn? Wa ana alhijrata tajubu maa qablaha, hijradana wax alle wixii ka horreeyay inay iyaduna meel marinayso miyaadan ogeyn oo tirtirayso? Islaamkana wixii ka horreeyay inuu baabi'inayo. Idan waa jaanis runtii ahamiyaddiisa leh in dembigaaga oo dhan marka la tirtiro. Idan haddaad aragtid jaza aad iyo aad u weyn, haddaad aragtid jazahaas wuxuu u baahan yahay shaqo fara badan buu u baahan yahay, laakiin waan qasayaa maalmaha marka Mina la joogaan danahan doona iyo waxaan doonaan samaynaya ee kadibna waxaan rabaa inaan la soo laabto. Waan ognahay qofka ardayga markuu college-ka dhiganayo ama jaamacadda dhiganayo uu higsanayo darajo aad iyo aad u sarraysaayo, habeen iyo maalin inuu soo jeedaan ognahay. Idan waa 5 maalmood xajka marka lasoo ururiyo, marka aanu ka saarno maalmaha safarka iyo howlaha marka laga saaro, isagoo dhan waa 5 maalmood. Shantaa maalmood qofka haddii uu gegsan waayo, uu adkaysan waayo, uu nafsadiisa hanan waayo, ma garanayo goor marka aan nafsadeenna markaan hanan karno. Nabiga sal alla alay waslam waa la weydiiyey, su'aal baa la weydiiyey, waxaa li camal
Waxaa li camal lala yimaada yaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa oo la rumeeyo. Kadib bay waxay yidhahdeen, Rasuul, haddaba maxaa xiga? Markaasuu yidhi aljihaadu fii sabiili illah, waddada Ilaahay oo lagu jihaado. Kadib ba haddana la weydiiyey nabiga sal l, markaasuu yihi xajun mabruur, waa xaj mabruura. Mabruurka waa maxay? Alladii yaburu fiihi saaxibuh, oo qofka markuu xajka uu gudanayo khaladaadka iska ilaaliya sidii la rabay markaa u guto. Dabcan in sha Allah subxaana wa tacala marka waxaan dulmar ku samayn doonaa axkaam alxaj, maxaa laynagaga baahan yahay biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid a ummadaha kale run ahaantii marka ay soo xajinayaan iyagoo diyaar garaysan oo aad iyo aad u diyaarsan oo u heelan oo wax soo bartay bay yimaadaan. Innaga laakiin camal kastaan qabanayna, bimacnaa waa maxay? Waa la qabtaa un keliya. Qofka waxaa habboon intuusan bixin inuu fahmo. Haddaadan gaari kaxayn karin ilaa inaad soo martid mooyane scolwido, waxaa habboon marka beytka Ilahay marka la tegay cala aqal qofka inuu fahamsan yahay. Walidalika waxaan kusoo arkay nidaam Malaysia intaan joogna, waxay sameynayaan qofka bil buu galayaa course, kuush baa la siinaya hal bil, xitaa meel madow baa loo sameynaya Kacbaa, waxaa la tusayaa si uu u dawaafi lahaa, waxaa la tusayaa meesha uu ruclayn lahaa, marada yani si u xiran lahaa, u xajisan lahaa. Haddii meesha zaxme marka la galo qofka noocan ma dadka asmada qaba iyo dadka dhibaataysan meesha uu ku sooxo, first aidkii iyo gargaarkii deg deg ahaa sidii qofka loo badbaadin, wixii dhan waa la bare. Qofki isagoo habaysan baad arki doontaan dadkaas say u habaysan yihiin. Laakiin innaga keena Yurub jooga iyo kii Africa ka yimid, cid nidaam aqbalaysaay ama kala dambeyn aqbalaysa, nin walbaba qowmihiisa qoorta u suran oo suu doono marka ka yeela. Marka waxaa habboon insha Allah maalmahaas inaan baranno qiyaadadu maxay tahay, kala dambaynta maxay tahay, intee wax laga bilaabaa. Ujeeddadan u soconana maaha meel hawl lagu raadinaya, lakin nin walba wuxuu rabaa Ilahi subxana wa tacala inuu u dhawaano, watacaawun cala albiri wataqwa dee rasmigan u baahana. Xajka biidn illahi subxana wa tacaala waxaa ugu horeeya qofka looga baahan wax lagu magaca alixraam. Ixraamku ama sanctuaryga qofka markuu galayo, sida salaada looga baahan qofka intuusan gelin inuu niyeysto, niyaduna aana ahayn afka in lagu dhawaaqo maaha nawaytu usalli inaad tiraahid maha, lakin Allah akbar bay ka bilaabanaysaa. Hase ahaatee waxaa lagaga baahan yahay intaadan salaada aadan xiranin ka hor, salaada aad tukanaysid in niyadaada ay ku guntan tahay, ma duhurba, ma casirba, ma maqribba, ma cishaa, ma fajarba, in niyadu kugu jirto. Laakiin marka la joogo xajka, marka la joogo ixraam baa loo baahan yahay. Saddex nooco xaj baa loo xajiyaa. Nooceed u socotaa adiga? Ma ifraad baad xajinaysaa, ma qiraan baad u socotaa, ma tamatu baad u socotaa? Saddexda waan dul marayaa, iyadoo aan tilmaami doono haddana aan isdul taagi doono midka aan wada xajiyi doono inagoo dhanba, ilaa qofki isaga si gaara mid gaara u doorbidi doono mooyaane. Maxaa yeelay waa kan ugu sahlan aana ay culimmadana ku tilmaamaan inuu ugu fadli badan yahay marka aqwaasha markaa la ururiyo. Xajka ugu horeeya ama nooca ugu horeeya waxaa lagu magacaaba alifraad. Alifraadku waa qofku inuu xaj keliya uu u socdo.
Xajkuu dhammaysanaya, markuu dhammaysta kadib cumradiisa gadaal buu kala imanaya. Noocan marka ifraadka lagu magacaabo, niyat alxaj un buu la imanaya, isagoo ixraaman buu meesha tegayaa, wuu dawaafayaa. Dawaafka markuu dhamaystay kadib wax dhara uu siibaya ma laha, wax dhara ee uu siibaya ma laha. Wuxuu la sugayaa ilaa maalinkii sideedaad xajka laga xarman lahaa. Waa dawaaf alquduum buu hormarsiinaya. Ama waa qiraano, wuxuu isdhexgelinayaa camalkii cumrada iyo camalkii xajku isdhexgelinaya. Marka ninka qiraanka xajinaya iyo kan ifraadka xajinaya waxay ku kala duwan yihiin ma laha xagga camalka marka laga hadlayo. Waxayse ku kala duwan yihiin un keliya, kan qiraanka xajinaya hadyi baa looga baahanya inuu wax gowraco. Maxaa yeele wuxuu laba shimbir buu hal dhagax ku dhuftay, oo ah cumradiina iyo xajkii buu israaciyey. Dharka ma bedelayo, ma sidiisuu ku sugnaanayaa ilaa yowmu tarwiyaha laga gaaro oo xajkiisuu dhammaystiranayaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, kan qiraanka xajinaya isagu waxaa looga baahay hadyi inuu neef gowraco. Ka saddexaad oo aan wada xajiyi doona haddii Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo waa nooca tamatuca ah. Qofku wuu tegayaa meesha, wuxuu la imanaya cumradii. Cumradii see loo gutaa? Waxaan meesha u fadhina inaanu ka tilmaano. Cumrada markuu dhammaysto kadib uu maalinka sideedaad qof walba meesha uu joogo, rugta uu joogo, haddana dib dambe ka soo xarmanaya maalinka sideedaad ee bisha Dulxija. Kadibna inta dhiman buu marka la imanaya oo xajkii isna waxaa saaran hadyi baa saaran. Marka qiraanku tamatuca wuxuu kala mid yahay xagga hadyiga, xagga acmaashana wuxuu la mid yahay ifraadka. Inta way la dhacay soo ma? Kadib baa insha Allah subxana wa tacala faahfaahinta aanu geli doonaa. Marka haddii qofkii tamatuca ahaa ee aanu heli karin neefkii aanu heli karin, Ilahay si qayaxan buu wuxuu u tilmaamay fi suurati Albaqara: faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu ثalaaثaة ayaami fi alxaji وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi qofkii aanan heli karin hadyigii ashkinkii beytkii Ilaahay loo kaxayn lahaa lagu gowrici lahaa, qofkaanan heli karin, $100ka ma heli kartid maalan, waxbaa si kaa noqday, 3 maalmood baad adoo xajka jooga soomaysaa. Xajkaaga markaad dhamaysatid meeshii aad ka soo xajisay oo isla kusoo laabo, kusoo laabo Muqdisho ama kusoo laabo Hargeysa, meelun kusoo laabo. Kadib ba waxaa la imanaysaa inta ku harsan ah 7dii maalmoodoo soonka ahay. Intaa waa isla fahmna, waa sida guud ee marka aan u baxayna biidn Illahi subxana wa tacala. Kuwa faahfaahintooda marka waxaan u bixi doona wey oo iman doona, lakin waxaan rabaa maadaama hadda aan ka hadalnay miiqaad zamani ah, goormaa la xajiyaa? Waxaa la xajiyaa bisha Shawaal laga bilaabo ee Dulqicda, ashhurulxajka marka laga hadlayo, iyo ma 10ka ma Dulxija inta ugu horeysa mise iyadoo dhan? Waan masalada aanu tilmaana. Intaa markaanu ka baxnay kadib baa waxaa jira wax lagu magacaaba miiqaat makani, bimacnaa nin walba meel buu degan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala qof walba deegaan gaaruu siiyey. Mid baa Yurub meel ka degan, mid baa Africa degan, mid baa Australia degan, mid baa America degan, mid baa Carabihii degan. Isla wadankii laga xajin lahaa oo Sacuudi Arabia, nin walba meel buu marka degan yahay. Idan waxaa jira marka bartilmaameedyo khasab ay tahay qofka markuu xajka uu soo aadayo, kasoo boqoolayo, inuu niyadii aanu la soo dhaafin, ama sida check points oo kale ma gudbi kartid ilaa adoo markaa diyaarsan mooyaane. Waxaana Nabiga sal ly slam uu tilmaamay dadka Masar ka imanaya iyo dadka Sham ka imanaya, waa Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan meelaha la isku yihahdo, iyo dadka ka imanaya Morocco. Wuxuu Nabiga sal ly slam tilmaamay uu yihi waxaad ka soo xajinaysaan Juxfa. Bimacnaa maxaa loola jeedaa miiqaadka kan zamaniga makaaniga? Waxaa loola jeedaa adoon ixraamnayn, qofki isagoon dharkii aanan xirnayn, niyadiina aan la iman, hadduu meesha soo dhaafo waxaa saaran inuu neef gowraco. Marka meesha waad ku khasban tahay, lama soo gudbi kartid. Taa waa macna Nabiga sal sl xadiday. Arrin kale, maanta marka Juxfa lagu magacaaba, maanta Raabiq baa lagu magacaabaa. Raabiq dadkii Sacuudiga joogi jiray way garan karaan, waxayna dhacdaa waa waqooyi galbeed ee Sacuudi Arabia ayay markaa xigtaa. Miiqaadka reer Madiina Dhul Xulayfa wey. Walaalika dadka waxaa jira xujaajta ka tegeysa Yurub iyo America ka tegay, qaar ba waxay ku hormaraan xagga iyo Madiinay ku hormaraan. Qolada waxaa waa suurtagal markay Madiina tagaan kadib inay dharkooda ixraamka intay xagga kasoo xirtaan Dhul Xulayfa kasoo xarmadaan. Dhul Xulayfa maanta waxaa loo yaqaan meesha Abaar Cali ay dhahaan wey. Abaar Cali masjid weyn baa ku yaal, meeshaasaa dharka laysaga bedelaa, meeshaasaa laga soo ixraamta, waa lasoo baxaa. Miiqaadka kale ee reer Ciraaqna, Nabiga sal sl daati Cirq waa waqooyi bari ee Sacuudi Arabia wey.
Kuwait iyo dadka ka imanaya mantiqadan sharqiga iyo tan ka imanaya tan wusta ee iyaduna qarn manaazil nabiga sal ly slam meesha Sayl Kabiir maanta lagu magacaabo wey. Dadka ka imanaya Yeman iyo xagga iyo Hindiya iyo waxay soo mareen Yalamlam. Innaga marka dadkeenan ka baxaya meeshan ka baxaya, maalan Yurub oo kale ka xarmanaya, biidn illahi subxaana wa tacaala dadka sanadkan xajin 2012-ka ee Oslo ka bixi doona, waxaa insha Allahu maamulku inoo tilmaamay ama inoo sheegay in diyaarad Turkiya la raaci doono. Marka aan ka degno biidn illahi subxana wa tacala xagga Istanbul oo la xarmado oo diyaaraddu ay kacdo, Ilahi subxana wa tacala sallamana Allah wa iyaakum fiiha. Inta marka la socdo waana lagu baraarujin doonaa intaan meesha la gaarin bisaaca, hal saac ka hor baa waxaa laga yaabaa in lagu baraarujiyo, la yidhaahdo waxaan kusoo dhownahay meeshii ixraamkii baan kusoo dhownahay ama miiqaadkii laga ixraaman lahaa. Diyaaradda dabcan ilbiriqsi intay jaraysa waa taqaanaa. Marka waa inaad cala aqal saacad ka hor adoo dharkaagii diyaara markii meesha la gaaro kadibna aad markaa ku dhufatid ixraamkii aad u socotay biidn illahi subxana wa tacala. Idan ma banaana in la soo maro hadihi almanaatiq kullaha, meelahan iyadoo aan la ixraamnayn. Qofkii ku yimaad marka nabiga sal slam marka wuxuu yidhi huna lahuna waliman ataa calayhina, meelaha aanu tilmaanay waxaa iska leh oo ka xarmanaya dadka meelaha degan. De ninka Yeman degan Yalamlam buu ka soo dhaqaaqaya, kii deganaa Sham oo kale Juxfa ama waa meesha Raabiq buu ka dhaqaaqaya, kii Madiine deganaa Dulxulayf buu ka dhaqaaqaya. Laakiin innaga waxayna nidhi maadaama manaadiqda aanu ka baxsannahay, waliman ataa calayhina, ciddii ku timaada ee transit ku soo marta. Haddaba marka intee ku beegan tahay, meeshaad ku beegan tahay ayay noqonaysaa biidn illaahi subxaana wa tacaala. Macnaha guud aan tilmaami lahayn waa kaa. Arrinka kale ee marka aan u baahannahay biidn illahi subxaana wa tacaala, haddaba ixraam buu maanta dhan aanu ku haynay. Ixraama maxaa la isaga baahan yahay? Ixraamku qofku waa inuu xaaladii uu ku jiray ee caadiga ahayd inuu ka baxo, xaalad kale uu galo, xaalad uu u heelan yahay ama uu diyaargaraysan yahay inuu cibaadadii marka uu guto. Ixraamku marka muxuu ku bilowdaa? Ixraamka dabcan qofka markuu ixraamanayo waxaa looga baahan yahay waxyaabahan soo socda. Horta gabadha muslimadda ah iyadu dharkeeda waxay ka bedelaysaa male, sideedun bay ahaanaysaa. Nin kasta wuxuu gashanayaa laba go' buu gashanayaa. Marka diinta waxa ay diiday go-a qofka uu gashanayo inuu isku tolnaado ayaa la diiday, inuu tolnaado lama diidin. Sida maalan inuu isku tolnaado waxaan ula jeedaa inuu hab sida macawisoo kale aan xiranno oo kale inuu noqdaa la diiday. Laakiin in maradii inay taraash yeelato ama zigzaag yeelato ama ay kar yeelato xukuma jabno. Labada go' la tilmaamayana laba go' cadcad unbaa iska shaac baxay mooyaane khasab maaha. Buluug bay noqon karaan, jaallay noqon karaan, guduud bay noqon karaan, madow bay noqon karaan. Labada dhinsoola, labada go' oo sariirta kuu saaran baad ku xarman karta, waxba kuma jabna, midabkay doonaan ha yeesheen. Keliya ta waxaa la rabaa un keliya inaanay isku tolnaanin oo qofka bimacnaa aanay koobin, laakiin inay tolnaadaan oo ay taraashnaadaan ama zigzaag yeeshaan ama ay karnaadaan, taas waxba kuma jabna. Taa inaan isla meel dhigno wey. Gabadha muslimaddaa soo maaha waxay doontay marka xiran kartaa. Idan waxaa habboonoo wanaagsan qofka intuusan ixraaman ka hor inuu mayrto ama uu qubaysto. Gabadha muslimadda haddaanay daahir ahayn xitaa oo xayd ay qabto ama dhiiggii uu u joogo, mushkilad ma leh, meesha unbay ka bilaabaysaa, khasab maaha. Salaad gaara oo ixraamku uu leeyahayna marka ma jirto. Waxa la leeyahay laba ragcadood khasab maaha. Haddii laakiin marka la ixraamanayo ay ku soo beeganto waqti salaad, maalan yani salaada duhur waqtigeedii bay badanaana uu nabiga sal lay slam sida dhici jirta wey. Maalan inagoo casr baxayna oo kale hadda insha Allah sida marka la tilmaamayo o kale Turkiya marka la tago oo kale, gabadhig markaan ixraamanayn waqti salaad maqrib ay kusoo beeganto, haddii salaadda ay kusoo beeganto waa la gartay. Laakiin salaad u qoondaysan ee si gaara loogu cayimay ee la leeyahay salaadaasu waa khasab in lala yimaado liyuxram, si qofka u ixraamto, taa ma jirto. Marka macnaha inaan fahmno wey. Idan marka ixraamka lagu sheegayo qofku waa inuu dharka u xirto. Markuu galo marka noocee markaad aad u ixraamanaysaa? Ma waxaad u socotaa ifraad, labayka xajan un baad leedahay. Ma waxaad u socotaa tamatuc, labayka cumra baad leedahay, mutamatican biha ila alxaj. Sooma fahmin? Oo labada israacinaysaa. Ma iqraan baad u socotaa, labayka xajan cumra baad leedahay. Biidn illahi subxaana wa tacaala marka aanu calaa matni taa'ira baanu isku baraarujin doonaa, dadkana insha Allah loo laqini doona haddii Ilahi subxana wa tacaala yidhaahdo. Marka xadid Niyadaad u socotid labayka xajan miyaa leedahay, ma ifraad baad u socotaa? Waa qofka xaj keliya gudanaya, gowracna aanu saarnayn, dharkana aan bedeli doonin ilaa xajka uu ka dhameeyo mooyaane, markuu galana dawaafulquduum keliya samaynayo. Mase labayka xajan cumraad israacin doontaayo, intii ifraadka uu la iman lahaa qofkii mufridka la iman doontaa, keliyata gowrac baad dheer tahay miyaa samayn doontaa? Waa qiraan baad tahay. Mise labayka cumratan mutamatican biha ila alxaj baa leedahay, mutamati baad tahay oo cumro kaamila iyo xaj kaamila iyo gowrac baad la iman doontaa. Waa nooca ugu fadliga badan sida markaa la tilmaamo. Haddaba qofka markuu ixraamka uu galo, uu yidhaha labaykada markuu ku dhawaaqo, haddaba markaas anuu dharka waan xiran karaa iyadoo waqtigii la gaaray. Maala hadda inta haddaan ka xirto oo Turkiya aan tagno, 6 sac diyaaradda ayna sii wado Turkiya, markaan ka degana kadibna 2 sac markayna sii wado, intaan xuduudi la gelin xagga iyo Lamlam intaan la gaarinba, dharka waan iska xiran karaa. Mar fi hadihi alxaal ixraam kuma jira, marka weli maanan xiran, waxaan doonaan samayn kara, wax mushkilad mala. Catarkii udgoonkaan iga mamnuuc, igama reebana inaan dhar daakhiliya, funaanad iyo wuxuun hoos ka xirto iyo sigsaan inaan xirto iyo iskaarba inaan xirto iyo kooyo inaan xirto oo gadaal ka xiran iyo waan heli karaa, waxba kuma jabna. Maxay weli ixraamka ma gelin. Ixraamka wuxuu qofka uu gelaya oo la dhihi karaa hebel wuu ixraamtay waa markuu ku dhawaaqo alfaadii uu ku dhawaaqo. Waana mowqifka keliya ee la rabo qofka inuu ku dhawaaqo labayka xajan. Salaada labayka ama lama dhihi karo nawaytu usalli, laakiin marka xajka la joogo waad ku dhawaaqaysaa, waana ixraam. Ayib, markaan ixraamkaa galo, maxaa marka astaynaya inaan muxrim ahay? Maxaa ii banaan, maxaa iga reeban? Waxyaabaha reeban waxaa ka mid a: ko, guur iyo wixii la xiriira. Qofka hadduu ixraam galo ma guursan karo, ma uma guurin karo cid kale, wax ma doonan karo, wax ma shukaansan karo, wax ma xodxosan karo. Baabkaas waa xiran yahay ilaa xajka ixraamka qofka uu ka baxo. Ixraamka markuu ka baxo, xaalad caadiyaad ku soo laabatay, wax alla wixii kaa reebanaa marka horena xalaal ku ah baa ku haboon, ay ku banaan. Marka macnaha horta ko. Arrinka labaad wuxuu yahay, wax talan ma xiran kartid. Waan ixraamtay sooma, funaanad iyo garan iyo nigis iyo hoos waxa kama xiran karo, sigsaan iyo ma xiran karo, lama ogola. Waan ixraamtay, madaxa ma dabooli karo, koofiyad ma gashan karo, wax aan xiran kara ma laha. Madax waa inuu faydnaado, sidiisa inuu noqdo waa inaan iska ilaaliyo inaan madaxa daboolo. Xitaa dadka markay seexanayaan jecel inay, waad seexan kartaaye intaad ixraam ku jirtid, qaar baa marka waxay jecel yihiin madaxa daboolaan, iska ilaali. Qofka markuu camdan arrinkaa u sameeyo, neef baa laga cunaya ama wuxuu ma aragtay fidya looga baahan yahay oo maalmo la soomayo, fidya qofka looga baahan yahay. Idan fa fi hadihi alxaala madaxu inuu iska ilaaliyo, waxba aanu ku daboolin. Ama inuu dallaayad ama dallad uu hoos galo, waxba kuma jabna. Marka madaxa ma dabooli kartid, laakiin waxa la diidaya waa maxay? Waa wax mulsaq ku ah ee madaxa ku dhegan baa la diidaya. Laakiin shayaad hoos harsanay, sidii shiicadoo kale, waad arki doontaa gawaariday ku xajin doonaan, kor bay ka wada furan tahay basaskooda o dhan, iyagoo aaminsan in xitaa ilaa qofka intii samada udhexaysa inaan la daboolayn. Taa maaha. Waxaa la diidaya madaxa wax ku dhegan baa la diidaya. Koofiyadda iska ilaali, koofiyadda doonta ha noqoto, ha yani bidaar inta la qarin karaa la qariyo, maalinka amaan ha la siiyo, ha la faydo, xaaladeedaas xorriyaddeeda ha qaadato. Marka sunnada marka nebiga sal l waa sida. Qofka haddii markaa aanu heli karin kabo furan, kaba aan ka hadlayn waa kaba furan, hadduusan heli karin, yani markaa qof daruura u timid, fa fi hadi alxaala wuxuu samaynayaa iskaarbaha aad gadaal kaga istaagaysaa, sandalka gadaal ka xiran laakiin gadaal ka furan oo aan qawyadu ay ama waxaa la jeeda ciribtu ay muuqato, waxba kuma jabna. Waxaa la diidaya wax ku koobaa la diidaya, waa inuusan ku koobin. Iskaarbaha caadiga waa inaadan gashan, kaba teebaadan gashan karin oo kooyaadan gashan karin intooba. Markaa gabadha muslimadda waxay doontay xiran kartaa, waxba kuma jabno. Arrin kale wuxuu yahay in inta qofka muxrimka uu yahay wuxuu iska ilaalinayaa ugaartaa iyadu markaa beriga ah ee joogta ee kuweeda aan domestic-ga aanan ahayn, wild-iga ah ee duur joogga ah, iyo geedaha meesha ka baxa, intuba ma taaban karo, faruhu ka qaadaya. Qofkii taabta ama ee gooya ama ugaarta u banbaxa ee ugaarsada, qofka isaga marka waxaa saaran fidya saaran, oo waxa weye arrin khatarteeda leh. Waxaa marka reeban qofka muxrimka markuu ku jiro tinta ma jeri kartid, meel jirkaaga ka mida ma goyn kartid. Tinta madax ha noqoto, tan jirka meel kaga taal, inta waa mamnuuc. Laa xiiritaan baan la ogolayn, gaabin baan la ogolayn, tifid baan la ogolayn, intaba marka waa mamnuuc wey. Waxaa kaloo reebeen cidiyaha in la jaro, in la jaraay waa mamnuuc inta qofka ixraamka uu ku jiro, way reebanta. Waxaa kaloo reeban Inuu qofka wax udgoona ama wax carafa markaa ismariyo. Walidalika waxaan ku baraarujin lahaa dadka, maadaama fi xaalati alixraam ay noo bannaan tahay inaan meerano, qubaysanno, way noo bannaan tahay qofka inuu markaa meel intuu galo, xamaamka uu galo, biyo isku shubay, ilan kuleel baa jiri kara, mushkilad male. Laakiin iska ilaali shaambada ama saabuunta udgoon kale. Haddii inta ay ka maran tahay saabuun aan udgoon lahayn, hadday tahay maraskii aan ogaan jiray, ma aqaan meesha laga helay hadduu yahay, oo qofku uu iska marsanayo, waxba aan udgoon aanan keenin, laakiin nadaafad un qofka u ziyaadin, waxba kuma jabna. Ay saabuun ama shampoo ee iyadu wadata substance udgoon keeni kara ama caraf keeni karaay, xajkay wax u dhimaysaa. Marka qofku inuu iska ilaaliyo. Laakiin intaanan ixraaman ka hor haddaan barfuun iska buuxiyo ama catar isku shubo ama udgoon uu markaa iga soo gufaaco markaan ixraamana, waxba kuma jabna. Qabla ixraam waxaan sameeyey, xitaa haddii laga carfinayo oo udgoonkii uu soo gufaacayo, waxba kuma jabna. Lakin waxaa la diidayaa fii xaalati talabusi bilixraam, markaan guda gala kadib oo aan ixraamkii shuruuc uu dhaco, aan guda gala kadib inaan wixii isticmaala la diidaya. Taa marka iyaduna baraarujinteeda marka ay mudan tahay. Idan ma waxba kuma jabno marka qofku uu mayran karaa hadduu muxrim yahay. Labada go, laba go aad ku bedelaysa haddaad heli kartid, waad la soo bixi kartaa, waxba kuma jabno, waad soo qaadan kartaa, waad ku bedelan kartaa, waxba mushkilada ma laha. Go baad bedeli kartaa, mid kale ku bedeli kartaa. Mid baa adoo xiran oo raggaan ka hadlayaa ay mid marka wax kaaga daateen, noocan ma wasaq ay soo gaarto, waad mayri kartaa, waad dhaqi kartaa. Ka ilaali udgoonka un ka ilaali, waxba markaa kuma jabno biidn illahi subxana wa tacala. Arrin kale wuxuu yahay marka in aanu ku baraarujinno, haddii ay dhacdo inta howlaha oo qofka ixraamka uu ku jiro, inta aanu soo tilmaannay, haddii qof meel khalad uu la yimaado, fidya saaran, fidya ayaa saaran. Fidyadaas waxay noqon kartaa inuu neef gowraco oo kadibna loo qaybiyo dadka fuqaraa almuslimiin oo Maka markaa degan, ama markaa 3 maalmood uu soomo. Aduu fidya nooceeda meesheeda ugu tegi doona biidn illahi subxana wa tacala. Arrinkaa marka waa arrinka ugu weyn ee marka aan ku baraarujin lahayn biidn illahi subxana wa tacala. Waxaan marka u baahannahay idan marka ixraamka qofka uu guda galo, waxaa bilaabanaysa wax lagu magacaabo talbiyadii. Talbiyadu waa qofki inuu yidhaahdo: labayka labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Oo macnaheedu yahay: Ilaah waan ku ajiibnay, Ilaah waanu ku ajiibnay, cid adiga kula wadaagtay ma laha, hadday rabbinimadaada ay noqon lahayd, haddii ilaahnimadaada ay noqon lahayd, haddii magacyadaada iyo tilmaamooyinka Rabbu aad isku sheegtay hadday noqon lahayd. Ilaahayow, mahadda iyo galladda intuba iyo boqortinimada adaa iskale, cid kugu haysatay ma laha. Macna saas oo kalea. Walidalika nabiga sal ly sl xadis wuxuu ku yidhi: jaaanii Jibriil, Jibriil baa u yimid, markaasu wuxuu yidhi: mur asxaabak, waxaad fartaa asxaabtaada oo aada gaadhsiisaa, falyarfacuu aswaatahum bitalbiya, marka ay talbiyeynayaan oo talbiyada la imaanayaan codadkooda kor ha ugu dhigeen buu nabiga sal sl, fa inaha min shacaa'ir alxaj. Marka waxaa loo baahanya ninka ragga ah ama ragga markay xajinayaan, labayk allahuma labayk, khasab maaha in la isla qaado, kaligaa adigu qaad, group in loo qaada khasab maaha. Gabadha muslimaddaa iyadaa ismaqashiinaysa, ee macnaheeda maha iyadu geeskeeda inay ka qaylisa maaha, codkeeda in la maqlaayo waa inay hoos u dhigto oo maaragtay iyadaa ismaqashiisa, labayk allahuma labayk. Meeshii hawl adduunyo iyo howlo kale aan geli lahayn, ilan waa waqti macduuda, sanad oo dhan waxaa la yidhi sanadkii oo dhan hal mar, yani waxaa cumrigaaga o dhan hal mar baa kugu filan. Halkaa mar marka ma soo celin doontaa, ma Ilaah baa kuu qadari doona, Rabbi yaclam, lama oga. Marka waa fursat lcumr. Marka waxaa loo baahanya bahasha inaad aad iyo aad marka loogu fara adeego oo qofka uu soo celceliya loo baahanya. Arrin kale wuxuu yahay marka xaaladaas marka la guda galo oo aanu guda galno, waxaa marka aanu guda gelaynaa wax lagu magacaabo arkaantii xajka ayaanu guda gelaynaa biidn illahi subxana wa tacaala. Dabcan haddaan keliya ka bilaabo dadka tamatuca samaynaya oo kale, xaaladda inaga ina nasaarana biidn illahi subxaana wa tacaala, cumra horeysa. Xajku marka wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan buu leeyahay. Arkaan waa tiirarka xajku isku taaga, haddii mid ka mida laga taga xajkaas waa ka kaca, ilaa yani rukniga waa in lala yimaado. Waajibkuse markuu khalal uu soo galo waa la kabi karaa, dhiig baa lagu kabi karaa, soom baa lagu kabi karaa. Sunantu iyado wax marka ajirkaaga kordhinaya un, taa inaan ku baraarugno wey. Saa darteed marka arkaan xaj aanu ka hadlayno, ixraamka waa rukni, Carafa in la istaagay waa rukni, tawaaful ifaaduhu waa rukni, Marwa iyo Safa inta udhexaysa marka la rucleynayo waa rukni, Tin oo la gaabsado amaba oo la xiiro marka loo baxo madhabka alimaam Shaafici keliya marka laga hadlo waa rukn, laakiin cumrada marka la joogo, ixraamka iyo tawaafka iyo sacyiga iyo xalqiga, madhab Imam Shaafici marka la joogo intaa waa rukni. Macnaha horta inaan ku baraarugno. Idan marka kow markaan tagno, marka haddaan marka waxaan bilaabaynaa dharkii iyo waxaan ka hadlaynay iyo howlihii. Dabcan waxaan ku baraarujinay dadkeennan meesha ka baxayo oo kale. Waxaan rabaa mar walbaba inaan marka raaciyo maxaa practicala. Tan waa wixii guud. Inta markaan ka baxayno garoonkan Gardermoen, markaan ka baxayno ree Oslo markaan ku saleeyo oo kale, labada go' ee cadcad ee ninka muslimkaa uu ku xarman doono iyo sandalka gadaal ka furan, maadaama meeshan ay qabow ay tahay, boorso gaara ku rido, ha iska raacinin boorsada weyn, ha iska raacin oo meel gaara ku rido oo gacanta tanshadada gacanta diyaaradda la fuulaysa hore ku qaado, hore u qaado. Kadib marka meesha aanu ka degano, haddii Ilahi subxaana wa tacala, xagga Istanbul oo la nasto, diyaaradda marka in yar ka harsan tahay oo la bixi raba saacad ka hor, qofku markaa meesha intuu galo dharkiisa marka ha badashto, hays diyaariyo. Marka diyaaradda waad fuuli kartaa, waxba kuma jabin adoo garan hoos ka wata, waxba mushkilada. Laakiin markii ixraamka la gaarayo, labeykada marka la gaarayo, garankaad hoos ku wadatay iyo wixii o dhan waa inaad bixisay, labadaa go' mooyaane wax kale aad xiran. Gabadha muslimaddaa soo maaha, iyadoo ixraamkeeda intoo dhanba yani waxay doontay gashan kartaa. Iyada waxay iska ilaalinaysaa weji daboolka gabadha muslimada, ilaa allahuma inay fidno un ka baqaysa mooyaane. Wejiga way faydaysaa, wax alla wixii gloves ee gacmaha u xiran way siibaysaa, kabahay doontay xiran kartaa, dharkay doontay xiran kartaa. Waxaa shardiya un keliya wax alla wixii udgoon way iska ilaalinaysaa, raggay kala mid tahay. Mar walbana waa mamnuuc, maa xaj iyo xaj la'aan, mar walba waa mamnuuc. Arrin kale, waxay iska ilaalinaysaa dhar noocan maa dadka attentionkooda soo jeedin kara na way iska ilaalinaysaa. Meel la isku qurxiye maaha, dhar caadiga, jilbaabka caadiga ah gabadha muslimada marka ha gashato. Dhar u gaara ma laha, dhar cadcad oo la gashanayo. Yani waxaan aad arkaysaan dharkan cadcad la gashanayo, dadka Carabaha ka yimaada dhar madow bay gashtaan dumarka Carabaha, kuwa Africa ka tagan dhar cad bay gashtaan. Marka masalada waa style wey, fashion. Annaga ka dhar bandhigi laga hadlima, diin maaha waxaas. Yani waxaad doonta adigu gasho, keliya dharka inuusan indhaha. Laakiin haddii tii Africa ka timid dhar cadcad ay noo gashato, tii Carab ay ka timid dhar kaanaan kusoo baxaya oo kale, inaysan diin ahayn bay markay muujinaysaa. Wax shaqa ay diin ku leedahay marka ama dhar cadcad ha isku daalinin. Ragga unbaa, ragga xitaa cadcad inay gashtaan waa dharka afdalu thiyaabikum ahaan unbaa loo xiranaya mooyaane, dharkaa doontaad xiran karta. Waan kusoo baraarujin. Marka meesha marka la tago ee beytka Ilaahay la dego, dabcan madiinat xujaaj baa lagu daahayaa, process dheer baa la marayaa. Marka la gudbo kadib, meelaha la tago, dadku ay nastaan kadib qofka inta aanu soo aadin buu horta soo meyranayaa, waxba kuma jabna haddii la nastay, haddaan la nasanba dharkagaa soo xiranaysa. Kadib waxaa la soo aadaya beytka Ilaahay. Beytka Ilahay marka la soo aado, intaadan gelin ka hor baa waxaa leedahay: "Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, acuudu billahi alcadiim وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، اللهم افتح لي أبواب رحمتك." Taana masjid walbaba baad leedahay. Marka nabiga sal alla alay waslam wuxuu jeclaa baab Bani Shayba xagga inuu ka soo galo, xagga ay Macalla, haddii ay meeshay kuu suurtooda, ilaan meeshan waa zaxmo. Cadadka nebiga sal alla alay wasalam cadad waxau ahaa iska kooban buu ahaa. Akbar cadad oo nebiga sal alla alay wasalam cadadkii ugu badnaa, tirada ugu badnayd ee uu la xajiyay, 100,000 baa lagu qiyaasaa oo xajkii dadka uu ku sagootiyey. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa arqaam aad iyo aad u tiro badan oo malaayiin baa laga hadlaya. Marka meesha adiga kuu sahlan, laga yaabo hotelkaaga inuu jiro albaab kale opposite ku ah, Bani Shayba opposite ku ah, meeshaad ka soo galo, waxba mushkilada ma laha. Ilmuhiim, dadku waxay isugu wada tegayaan xagga iyo meeshii ahayd beytka ama Kacbada. Hadda iyo bilow. Marka kow markaan soo galno, saa u socotid waxaad isku beegaysaa. Kacbadu waxay ka kooban tahay afar zaawiyo ama afar corner bay leedahay. Corner, laba corner way isxigaan: Xajar Aswadka oo cornerka midig jira iyo rukniga Yamaaniya cornerka bidix jira, iyo laba rukni oo shaamiya xaggaas naga jira. Qofka suu u socdo, walilahi alxamd, khadamaad fara badan ba ay xukuumadu samaysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Nal cagaaran haddaan hadda la bedelin hod, nal cagaaran baa meesha ku dhegan oo laydkaas cagaaran baad raacaysaa. Wuxuu kuu tilmaamaya Xajar Aswadka meeshuu ku beegan yahay. Xajar Aswadka markaad isku beegtid waad taagan tahay, bidixdaa inuu kaa xiga wey. Annaga marka waxaan u dawaafaynaa opposite-ka saacadda u wareegto. Saacaddu say u wareegtaa iyadu, saacaddu soo saas uma soo wareegto, annaga opposite-kaan u dhaqaaqayna. Marka idan Xajar Aswadka wuxuu kaa xigayaa garabka bidix buu kaa xigaya, saasaad marka isugu beegaysaa.
Isku day marka hadday suurtagal noqoto marka yani xajar aswadki inaad dul istaagtay oo dhunkateed, fa biha wa nicma, qofkii Ilahay u waafajiyo. Way suurtageli weysay sooma nabiga sal ly slam way soo marto, kor umaad ka tilmaamaysaa. Waxaana soo tilmaanay ujeeddadu waxay tahay in qofkaa meesha kula dawaafaya muslimka walaalka inaad ixtiraamtid, isaga dhiiggiisa mamnuuca, inaad isaga ciriirisid saad xajar aswad u gaartid waa mamnuuc. Maxaa yeelay xajar aswad iyo kacbaba isku soo duuduuba waxaa ka fadli badan ninka kan muslimkaa dhiiggiisa, ciriirigiisa, dhibkiisa. Waxaana daran iyadoo meesha la dawaafay inuu ku kohdo dhibkeeda marka leedahay. Idan meesha bismi illahi allahu akbar buu qofka leeyahay, gacanta midig buu saa u tuuraya, xaggaa uu ishaaraya, kadibna uu dhaqaaqaya. 7 shawd baa la wareegaya. Inta qofka uu wareegayo adkaar gaara oo soo aroortay ma laha, xor baad u tahay, waxaa rabtay ku ducayso. Maxaa yaele dantaad meesha u tagtay adigaad leedahay iyo taan aniga leeyahay iyo tan isaga uu leeyahay isku mid maaha. Nin walba meel baa laga haystaa, Ilahi subxaana wa tacaala cid kaaga turjumaysay ma laha. Kutubta yaryara meelaha la wada iyo guruubadan sida basaska u socda isku meerinaya, waxaas wax sunno ah maaha. Adiga waxaad doonta Ilahay bari, af Soomaali, nooshk, English, wixii Ilaahay kuu fudeeyey, Carabi, Ilahay ku bari. Haddii ay jiraan adciyada nebiga sal alla alay wasalam, maxaa yeele alfaad nuuraaniya wey sharaftooda markaa leh uu nabiga sal ly slam soo celceliy. Keliya waxaa la hayaa nas ah rukniga yamaaniga ah iyo xajar aswadka, waa labada zaawiye ee iyagu muqaabilka isku ah saa isugu beegan, inta u dhaxaysay in la yidhaha rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Ilahu addunya aakhara xasana nasiib, aakharana naga badbaadi naarta cadaabkeeda. Intaa un keliya wixii ka soo haray soo maa adigu toddobada shood soco. Waan soconaynaa marka, waan soo wareegaynaa. Qeyb ka mida, gees ka mida afarta gees, afarta kurtun ay kacbadu ay ku taagan tahay oo in la taataayay ay soo aroortay, waxaa jira un keliya xajar aswadka iyo rukniga yamaaniga. Xajar aswadka waa la dhunkanaya, rukniga yamaaniga waa la taabanaya. Rukni yamaaniga, xajar aswadka haddii la dhunkan waayo waa la tilmaamaya, rukni yamaaniga haddii la taaban waayo lama tilmaamayo. Fahmna soo ma? Rukni yamaanigu isagu dhunkasho ma laha, taab masaxaad buu le, lakin dadku waad arki doontaa si fiican bay u dhunkan doonaan. Dadku ma aragtay si bay u wajadbaysan yihiin, diin jacaylkii baa ka bata, laakiin khaladkaa badan. Xajar aswadku isagu waa la taabanaya, waa la dhunkanaya hadday suurtoodo. Way suurtoobi weyd waa la tilmaamaya. Rukni yamaaniga isagu waa la taabanaya, haddii la taaban waayo lama tilmaamayo. Sunnadu waa saas. Arkaanta kale marka kacbadu marka afarta gees ay fadhidaay, ay ku fadhida ad ku aragteen suuraddii in yar ka hor aad daawanayseen. Waxaa jira meel yaroo sida bishii oo kale saa u hareereysan, waa qeyb kacbada ka mida, meeshuu nabiga sal alla alay wasalam uu lahaa lowlaa ana qawmaki xadiidu cahdin bilislaami lajacaltaha min alkacba. Haddaanan ka baqanayn ama aanan ilaalinayn dadkaaga Caaishay cusboonaanta islaamka ku cusub yihiin, haddaanan taa tixgelinayn buu nabiga sal alla alay wasalam, kacbadaan ka bidhigi lahaa. Laakiin maaha marka daakhilka askari baa kaa celinaya badanaa taagan, iska ilaali meeshaas inaad dhex martid. Haddaad dhex martid waxaa la mid tahay qofka kacbada dhex maro oo kale, mar kor baad ka maraysaa. Idan markaan ka bilowna bidixdaanu xijinay, waan soo bismi llah allah akbar baan niri, waan soo wareegnay, waa kow, waan soo wareegaynaa waa labo, waan soo wareegaynaa saddex, afar, shan, lix, toddoba, meesha ku dhamaanaysa. Toddobadaa shay meesha marka waa toddoba shay, waa toddoba showd baan ula jeedaa. Idan toddobada showd ninka ragga ah showd ashwaadda ugu horeysa isaguu ruclaynaya. Idibacna tawaaf alquduum markuu yahay, tawaaf alquduum laba arrimood buu leeyahy. Idibac wax lagu magacaabo in qofka marka uu muujiyo, uu garabkii uu muujiyo, oo marka uu si u garwaaxsado, kadibna uu ruclayn yar uu sameeyo, waa inta ugu horeysa. Marka ashwaada ugu horeysa buu ruclaynaya, inta kan caadi u socnay. Gabadha muslimadda ayuu sideedii u soconaysaa. Duco gaara malaha, ducada waa maftuux, adaa marka xorow ah, waxaad doonta ku ducayso. Idan marka haddii anoo dawaafka ku jira salaada laygu aqimo, waxa laga waqti salaad inaan ku beegana, saddex shood baan maray, salaaddii baa la aqimay, salaaddii baan gelay, waan tukanaya, meeshaydii baan ka wadaya. Saddex bay ii maraysay, afar baan ku daraya. Waan dawaafay, dawaafka anoo ku jiraan waxaan ka shakiyey ma shan bay kuu maraysaa, ma lix bay kuu maraysaa, ma lix bay maraysaa, ma toddoba bay maraysaa. Hadba tirada ugu yar baan ayaan ka soo qabanaya, kadibna iyadan ku dul dhisaya. Shan iyo lix baan ka shakiyey, taa i yar shan, Idan shan baa ii maraysaa, waana sida marka lagu saleeyo wax walbaba oo marka la tukanayo ama marka la tukanayo kale wixii lamid. Macnahaas waa macnaha markaan u baahanay. Marka dawaafkan aad arkaysaa shuruud bale, shuruuddiisa waxaa ka mid a ko niyo ko iyo qofka inuu daahir yahay, inuu ka daahir yahay xadadka kiisa weyn, waa inuusan junub ahayn, waa in ay weyse u dhowran tahay, waa inaysan najaasa ahayn, waan loo baahan yahay, jirkiisana waa inuu asturo cawrada. Marka waad soo weyse qaadanaysaa, iyadoo weyse ku dhowranta baad samaynaysaa. Kaba dhig adoo dawaafka ku jira, intaasoo kun baa meesha isugu yimid, intaasoo milyan baa isugu yimid, yani amaba waa dawaafaysii, qofkii waxaa laga yaabaa hawaa soo dhaaftay, way ka burtay weysadii. Fa fi hadi alxaal wuu baxayaa, wuu soo weysaysanaya, meeshii u maraysa ka wadaya, meesha u maraysa. Wa ilaa haddii lagu yidhaahdo bax 4 milyan garbi oo dhaaf, kadibna soo noq, haddana soo bilow, haddana markay kaa burto haddana bilow, weliga kama dhamaynaysa, xajkan uu dhamaanaya adoon dhamay. Arrinka kale ee ah marka xagga badanaa waxaa adag rag iyo dumar inaysan istaaban, waxay ka mid tahay yani ciriiri baad gelaysaa, dad mowj socda, hir socda, xagga kuu tuuray, waxaa laga ruux dumar in haddoo nin raga meesha lagaa tuuray, gabadhi muslimada lasoo tuuray, iyadana dadka laga kor durto. Hadi xaala markay dhacdo, adigu is ilaali, is ururi, dumarkana iska ilaali, dumarkana ragga ha iska ilaaliyan, zaxmada ha iska ilaali. Lakin haddii ay dhacdo si accidental ah oo shila gacmihiinu inay istaabtaan, waxaaga iska sii wado. Xitaa shaaficiyadeenii lahayd marka la istaabta rag iyo dumar markay saa isku taabtaan weysada hala soo cusboonaysiye lahaa, meesha marka la joogo waxay dhaheen maya, baxru buxuur waa kacbada marka la joogo. Maxaa yeele haddii la yidhahdo hal maantana la soo weysaysto, xajku ma dhammaanayo, maxaa 4 malyan wey, mana iska ilaalin kartid. Dad jaahiliina jira meesha, waxaa jira dad aan wax tababarnay 24-ka saac. Marka adigu niyadaadana xaji, fi nafsi lwaqt iska ilaali, is ururi intaad is ururin kartid, wixii ku yimaada tilfaldi ama accidental ama shil ahaan ku yimaada waxba kuma doona biidn illahi subxana wa taala. Arrin kale marka wuxuu yahay tawaafkii. Marka waan dhamayn, waan tawaafnay, waxaa xiga laba ragcadood baa la tukadaa. Marka labada ragcadood waxay tahay sunnada haddii la heli karo, waاttakhiduu min maqaami Ibraahima musalla, maqaami Ibraahim inaanu isku gudubno meel markaa ka dambaysa inaan ku tukano, waa laba ragcadood. Maqaami Ibraahim marka maa rax yasnax laka almajaal, mar walba suurtagal maa inaad heshid kacbada meel kastoo ka mida, jiho walboo kacbada ka mida, kor iyo hoos, meesha doonta waad ku tukan kartaa. Saasaana fadli badan intaa dadka ciriiri leh. Laakiin hadday inagoo dhan 2-3 million hal mar hal area intay wada fadhiisaan, nin laba ragcan tukanaya yidhah, kuwii meesha ku jirana ma dhamaynayaan, dadkana waan xanibnay, innaga dhibaatan soo gaarsiin. Ina taysiir baa marka loo baahan yahay. Labada ragcadood Allahu akbar baa lagu xirtaa. Kacbada meesha doonteeda ka istaag. Ragcada koowaad waxaad ku aqrinaysaa qul ya ayuha alkaafiruun, ragcada labaadna qul huwa allahu axad allahu samad, bacda alfaatixa طبعا. Faatixadaad aqrinaysaa, kadibna tanaad raacinaysaa. Nabiga sal ly sl sunnadiisa waxay ahayd qofka inuu intaan la gelin sacyiga, intaan la gelin, inuu zamzamka uu cabo. Nabiga sal ly slam uu ka feera buuxsan jiray zamzamka in la cabo. Zamzamku markii horen ceel gaar uu lahaa, haddana meelo gaara la dhigay, meeshaad aadaysaa zamzamka cab. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yihi: maau zamzama lima shuriba lahu, biyaha zamzamka wixii loo cabo. Xifdi lqur'aan baad u cabtay, xanuun jirkaaga ku jiraad u cabtay, muraad gaaraad lahayd, Ilahi subxaana wa tacaala inuu ku siiyo haddiiba biyaqiin nebigaa yidhi markaad u cabtid biidn illahi subxana wa tacaala, ilahay waa kaa qaaday xanuunkii. Dhammaanteen Ilahi subxana wa tacala hanugu caafiyo. Marka maa zamzam lima maau zamzama lima shuriba lahu, nabiga sal lay slam qofki inuu cabo intuusan guda gelin ka hor. Waxa marka intaa markay dhamaato kadib, marka markaan leeyahay laba ragcad la tukado iyo biyo zamzamaha la cabo, waa sunantii wey. Shuruuddiina waan soo tilmaamay oo markaa uu tawaafku markaa lahaa. Intaa marka laga soo baxo kadib, waxaan u gudbaynaa marka xagga iyo asafa walmarwa. Weli cumradii baynaan dhamayn, weli cumradii maynaan dhamayn. Waxaan laga bilaaba marka ibda-uu bima bada'a allahu bihi buu nabiga sal ly sl wuxuu Ilaahay ka bilaaba. Ilahay muxuu ka bilaaba? Ina asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima waman tatawaca khayra faina allaha shaakirun caliim. Qofka marka waxaa looga baahan yahay in xagga iyo safa ayuu aadaya. Safa marka la aado, safadu iyo marwadu marka hore laba buur bay ahaan jireen, laba buur bay ahaan jireen. Waata haddana waxaa ka soo haray meel sibsiba wey. Hadda in yar waxaad arkaysaa markaad saanta dhigtid, ilaan saantoo Adoo sigsaane kaba aad moodin baad meesha dhigaysaa. In yar waxaad arkay waxay u sameeyeen mutuleelooyin yar oo xoogaa quruur aad moodid inuu ku taabanayo oo ka dhigan xasaadkii meesha markaa yihi, laakiin waa laga qaaday. Adigu meesha sare dul istaag. Markaad dul istaagtay kadib, Kacbada waa inay kuu muuqato. Kacbada qofka inuu muuqato oo marka ugu horeysa waxaa leedahay: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayra faina Allaha shaakirun. Oo macnaheedu yahay Safa iyo Marwa waa astaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa asteeya. Qofkii xajiya amaba cumraysta in uu la yimaado sacyigii waxba kuma jabno, waa micno arrin loo baahan yaho. Qofkii tatawuc ahaan ula yimaadana qofka isagana ajir buu leeyahay. Ayaduhu marka ayadu macno guudi markaa tilmaanto iyadoo faahfaahsanna meeshii kusoo daynay. Markaa keliya ee Safa uu dul istaagay ayadaas aqrinaya, soo laabadka dambe ma aqrinayo. Shawdka labaad Marwo markuu tagana ma aqrinayo. Markuu isdul taago oo Kacbadu u muuqato buu saddex jeer wuxuu leeyahy: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa markuu yihahda kadib haddana wuxuu tilmaamaya: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ama Allahu akbar calaa ma hadaana walxamdu lilahi calaa ma awlaana, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah wuu dhihi karaa, ama laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu alxamdu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiituhu calaa kuli shayin qadiir. Intaa markuu yihahda kadib haddana wuxuu raacinaya: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Oo intaa markuu aqriyo kadib wuxuu ku celcelinayaa saddex jeer Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah. Intaa hadda aanu sheegnay buu saddex jeer dhahaya. Kadibna ducadu way furantah. Waxaad dood adiga ku ducaysa, yaan qofku u ducaynayo, maxaa adiga Ilahay laidin kala xigo, dantaada iyo dantaydu way kala duwan yihin. Ilahay bari. Arrinka kan marka litacliim waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa in laguu sheego, laakiin maanta dhan in lagu aqriyo ha sugino. Waqti badan baad haysaa, qarash intaasoo leeg baad bixinaysaa, time intaasoo leeg baad bixinaysaa, shaqadeeda ka tegeysaa, gurigaa ka tegeysaa, intaasoo kun baad qarash baad gelaysaa. Waxay la tahay waxba kuma jabna inaad meel intaad fariisatid waraaqaha laydin qaybin doono iyadoo dhan ba waxaa loo baahan in la aqriyo 10 daqiiqa kama badno. Qofku uu xifdin karaa, ninka Soomaaliga siiba ee Carabiga aqrin kara, way sahlan tahay. Yani ina Safa walmarwata min shacaa'ir lah inuu qofka uu yidhahdo ama uu yidhahdo ma aragta Allahu akbar, Allahu akbar saddex jeer, iyo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu, almulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu ala kulli shayin qadiir inuu yidhahdo, iyo intaa yar hadda aanu sheegin inuu soo celiyo, wax sahlan wey. Kadib waan degaan degaynaa marka waa sii soconayna. Intaan ka bilownay Safa, waxaanu ku sii soconaa xaggaa iyo Marwa. Dabcan sii socodka laga tegayo Safa ilaa Marwa laga tegayo waa kow. Marwo marka laga soo tago oo Safa lagu soo noqdana waa labo. Marka Safa laga tago oo Marwo la aadana waa saddex. Marka Marwo laga soo tago oo Safa la yimaadana waa afar, shan, lix, toddoba. Waxay ku dhammaanaysaa marka Marwa ku dhammaanaysaa. Ee macnaheedu maaha Marwo oo Safo oo laga tago oo Marwo haddana la aado haddana Safa lagu soo noqdaa kowa maaha. Meeshii uu sameeyey oo kale, sidii Ibn Xasmi oo kale uu qore uu lahaa alimaam Ibn Qayim raxima Allah Maxamed low xaja lama qaal, Allah u naxariista buu yidhi, hadduu xajin lahaa saa ma yeeleen. Badanaa dad bay ka dhacdaa markay dadka xagga geeyaan, qaar baa le dad baan dawaafinayna, markaasi 14 jeer bay marinayaan. Qofku way u dhamaataba maaa halkii mar oo iyadoo maran baa saacad ay tahay, iyadoo ciriiri ay tahay 3 saac camal. Marka 7 saac qof da- iyo dumar adoo wada iyo aad 7 saac maraysa, rag baa dadka halaagay. Marka khatartaas marka le waa sii soco, Safa ka bilaab, Marwo aad, waa kow. Intaan marka Safa markaan ka tago, Marwo intaanan aadin ka hor baa waxaan ku imanayaa laba nal, nal cagaaran, space yar u dhexeeya, laba nal cagaaran baad arki doontaa. Leydkaas cagaaran ilaa leydka intii laga gaaro, ninka ragga waxaa looga baa inuu rucleeyo. Rucleyn maaha xuf maaha oo tii xoogga badnayd maaha iyo bur. Gabadha muslimada iyadu mar walbaba inta waxayse shaqo ku lahayn ashwaada mar rucleynta shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Marka la maray Safa i Maro inay rucley mar walba astur baa loo baahanya dumarku mar walba iyadoo loo sheegay ba haddana waxaa arkaysaa tiyo fakatay baad arkaysaa khatarteeda. Marka le in la orda maaha, tartiibtaada u soco. Astur baa gabadha muslimadda looga baahan yahay codkeeda iyo saanteeda iyadoo ma aragtay in la asto. Intaa marka waa xoola la rucleynaya. Idan marka la dhaafo calaamad ba marka lagu sameeyey laba layd, laba naloo cagaaran inta udhexaysa, inta ka dambaysa soo macaadi u soco. Marka duco gaara iyadana ma laha. Sacyigu Weyse shardi maaha. Weyse hadday kaa burto adoo sacyiga ku jiro waa dhamaysanaysa, laakiin tawaafka weysadu waa shardi. Marka maxaa waxyaabaha soo aroor? Rabbana aatina fi dunya xasana iyo rabbi ikfir warxam inta anta alacazu alakramna way soo aroortay, thubuut wax sugan weeye, waad ku ducaysan kartaa, laakiin wax furan wey. Haddaad xaafid qur'aan tahayna daldal, haddaad ducadaad ku ducaysan lahayd aday ku jirtaa intaa un biidn illahi subxana wa tacala. Marka ina safa walmarwata waa buurta Safa Marwo. Markaad tagtid aayadda ma aqrinaysid, aayadda markaa lama aqrinayo. Aakhirka toddobaad markaad gaartid wax kaloo ka dambaysay ma laha, laa duca walaa shay. Idan kii mutamatic ahaa marka oo xaaladda aan u badannahay oo kale, madaxa marka jaranayna. Marka inta aana madaxa jarka u gudbin, waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo haddii ay dhacday intaan saf sacyiga ku jiro halmaan baa igu yimi. Sidoo kale waxaan ka shakiyey ma lix baa maray ama toddoba. Habkii haddaan u sheegno uba noqona xukumka aad ogatiin. Salaaddii waa lasoo galay, waan tukanaya, intii baan haddana kasii bilaabaya, waxba kuma jabno. Marka hunaa marka madax jarashadii baa la gaaray. Madaxu waa labo: ama haddaad doontid xiiro ama jaro. Gaar ahaan dadkeenaan ku beegnaan doono waqti aada u yar oo tin aanay kugu soo bixi karin, inaad gaabisatid ayaa marka wanaagsan, si markaa xajka intii ku harsanayd markaa u dhamaystiratid. Gabadha muslimadda mar walba astur baa ayaa saaran. Dumarka waxba aan u bilownayn oo meesha intay istaagaan ragga maqasta u dhiibaya, ama intay meesha istaagaan tinteeda maqasta meesha ku jaranaysa ay diin maaha. Maxaa loo baahan yahay? Markay dhammaysata kadib hoteelka marka dib loogu laabto, hoteelka dib ha loogu laabto. Marka loo laabto ama meel astura markay hesho kadib ayay waxay samaynaysaa gabadha muslimadda ah, tinta oo dhan baa hal mar lasoo qabanaya. Marka la ishor keento kadib bay waxay qaadanaysaa miqastii, fariis wax yaroo fartaha intaa la eg bay jaf siinaysaa bes. Intaa intaabaa ku filan. Macnaheeda maa inay tacmiim samaysa maaha, inay xiira tahay waa ka mamnuuc, maba la ogola waqti walbaba ma aragtay inay saa samaysa maha. Intaa yar un bay jaraysa, way ku filanta. Tintay saa usoo qabanaysa, way jaraysaa. Ninkuse isagu marka inuu tacmiim sameeyo ayaa marka habboon, ilaa tinta ay ka jaranaysa gabadha muslimadda. Maalan laga yaabo hoteelkii bay kusii laabatay ooba iska seexatay iyadoon ilaa tinta laga jaro, nin iyo naagba ilaa tinta laga jaro qofka weli ixraamku marka ku jira. Barafoonka waa mamnuuc, dharkii ma bedel, wixii oo dhan baa ku saaran, hawlii o dhan baa ku saaran. Tinta markaad jaratid kadib baad ixraamka marku dhamaado. Meesha marka waxaa noogu dhammaaday waxa lagu magacaabo cumradii baa dhamaatay qofkii mutamatic ahaa. Laakiin haddii uu ahaan lahaa mufrid ama qaarin ahaan lahaa, intuu tawaafo buu iska dhaqaaqi lahaa, dharkiisa ilama bedelaya. Innaga marka maxay inoo banaan? Nolosheenni caadigan kusoo laabana. Marka 5 maalmood maa noo harsan xajkii, ma lix baa harsan, ma waxay ku xiran tahay hadba markaan meesha tagnay inta noo harsan bay ku xiran tahay. Noloshiisa caadi kusoo laabana, dharkuu bedelan karaa, saraawiishaa la xiran karaa, koofi baa la xiran karaa, dadkii isqabay waa isku xalaal, wax reeban markaa malaha oo markii horeba xalaal ku ahaa. Noloshu markay caadi saa u noqoto ayaa waxaanu sugaynaa marka maalinka sideedaad ee la magac baxay yowmu tarwiya. Maalinka sideedaad waa bisha Dulxija maalinkeeda sideedaad wey. Maalinka sideedaad qofkii Maka hore u deganaa, ahlu Maka ahaa, xaadir Masjid Alxaraami ahaa, iyo nin kasta ee isagu meesha xaj u yimid, hoteelka iyo meesha uu joogo kasoo xarmanaya. Ama innaga Ajyaad aan deganaana, ama Casiiziya aan deganaana, amaba aan deganaana Alxaara, meeshaan doon aan deganaan, meesha deegaankeenu yahay meel gaaraan aadayna markaa ma laha. Qofka labadiisa go' baa dib dambe loo soo xiranaya. Maxaa bilaabanaya marka? Xaaladii ixraamka ahayd ee aanu guda galnay markii aanu cumrada soo aadaynay, xaaladaasa marka bilaabanaysa. Qofka meeshaas ka soo xarmanaya maalinkaas. Marka yowmu tarwiya waxaa lagu magacaabay kelimadda atarwiya, rawa, waa yoom maalinkii cokanaanta, yani sibraaradii biyaha la dhaansan jiray, biyo la-aan baa jirtay, sibraarada la buuxsan jiray, buraashadaha biyo lagu shubtaa, waa laisu diyaarin jiray. Saa dareed tarwiya loogu magacaabay. Macnahaasi marka meesha ka keenta waa maalinka sideedaad. Meesha aan taaganaan ka xarmanayna, saan u soconno baan waxaan aadaynaa Mina. Mina waa meesha marka borosimaha la dhigto oo rugta ugu weyn ee camaliyaadka xajka oo dhan anshitadiisa. Runtii dadku marka ay meel kasta u boqoolayaan meesha laga dhaqaaqa wey. Waxaa meesha deegaan inoo noqon doonta maalinka sideedaad. Waxaan ka maqnaanaynaa maalinka sagaalada Carafa iyo habeenka Musdalifa. Haddana tobnaadkaan meesha deganna, oo 11 baan deganna, oo 12 baan deganna, oo 13 baan deganna. Shantaa maalin waa meesha ugu weyn oo dadku ay degi doonaan. Xajkuna waa intaas. Markaan meesha tagno oo Mina marka la aado, asalku marka qolo walbaba waqti bay gaaraysaa. Meesha waxaa laga yaabaa in ma aragtay Meesha marka la tegayo kale, badanaa dadku waxay sameeyeen teendhooyinkan aad arkaysa. System kasta waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Wax kastoo maanta meesha laydinkugu aqrinay, xaggaad aadaysaan, intaa ka degaysaan, diyaaradda waqtigaas degaysa, waxaasna wax ka jira malaha. Wax kastoo laguu sheegay way isbedelayaan. Waxaan lala tacaamulayaa 5 milyan ilaa 6 milyan dadka khaarijka laga hadlaya. Diyaaraduhu dadku waxay qaadayaan aad iyo aad u tiro badan. Marka waxaa loo bahay intaan meesha guda jirna sabar fara badan. Booskan naloo qabtay ee laleeyahy waan degi doona, waxaa laga qola inay ku habsato. Imise jeer nagu dhacday, qolaa qaadan karta. Waxaa loo bahay dabdu nafs, waa inaadan murmin iyo maxaana loo soo khiyaamay iyo waa tii lana yiri meel baa laidiin habeeyey iyo adigu waxaad ka fakertaa un keliya xajkan ma gudan doonta, Ilaahay ii fudee un dheh. Laakiin meeshan anigi meel baan ogaa, lacag baan la baxay iyo hawlihii meeshan loof maaha. Haddaad xagga la tegta adun baa daalaya, waana lagugu socodsiinayaa, xajkaaga maanis buu gelaya. Maxaa waxaad qaban kartid ma laha. Marka waxaan u baahannahay sabarka un mar walba laazim. Waxaan Ilahay subxana wa tacala inuu Ilahay noo taysiiriyo. Sanadna Ilaah wuxuu ka dhigaa waxaan macno lahayn oo kuu fududeeya. Sanadna waxaad arkaysaa hawlihii o dhan oo cakiran baad arkaysaa. Marka wax kastoo laguu sheegay, diyaaradda waqtigaasay bixe, way daahaysaa, waqtigaasay degaysaa, way ka hormaraysaa, wax kastaa dhici kara. Marka maadaama wuxu ay saa yihiinoo wax unexpected ay tahay situationka ku socotid, intuu Ilahay subxana wa tacala weydiisay inuu noo fududeeyo. Marka inaan ogaan meesha marka la tago Mina, marka tegitaanka, marka yowmu tarwiyaha meesha marka la tegayo, dabcan maalinkii o dhan meesha la joogaya. Mino oo dhan inta la joogo, inta Minaba la joogo, salaad walbaba waqtigeedaa lagu tukanaya, waana la gaabinaya. Duhurka waa waqtigiisa laba ragcadood, casirka waa waqtigiisii labo, maqrib saddex kama dhaco, cishaha waqtigiisa laba ragcadood, salaada subax labadeeda kama dhacdo. Intaa meesha joogo maxaa loogu talagalaa marka Mina? Waxaa loogu talagalay dadka muslimiinta inay wardiyaan, in la isku barto hadal mubaaxa. Markii dadku qofku wardigiisa iyo qur-aankiisa u dhamaystay, si wanaagsan in loo sheekaysto, aan la isdurino, howlo kale aan la gelinna, wax qurux badan weeyo haddii wax markaa khayra marka lagu hadlayo. Maalinkaas markaa meeshaan joognaa, marka la gaaro fajarka maalinka sagaalaad, hadda maalinka sideedaad baan maraynaa, soo ma? Fajarka maalinka sagaalaad waa maalinkii Carafa, waa meesha u bislaatay, waa meesha Nebigu yidhi alxaju Carafa, waa rugni khatara wey. Maalinkaas sideedaad laga yaabo dadka Sacuudiga degan inay wadanahooda iska qabtaan, aanay meeshaba iman. Laga yaabo innaga xitaa inaan dana kale intaas galna aan soo haleeli weyn, mushkilad male maalinkaas sideedaad haddaad xataa daahd. Laakiin waxaa muhiima maalinka sagaalaad Carafa waa in Carafa aad joogto walow saaca ugu yaraan, walow Allah yani ugu yaraan minimum, yani marka ugu yar waa inaad meesha joogtid Carafa. Marka maalinkaas qoraxda markay soo baxdo maalinka sagaalaad, waxaanu aadayna xagga Carafa. Haddaba in Carafa la aadaayey horta waa tawfiiq Ilaahay kow. Arrinka labaad wuxuu yahay system baa jira marka la tago. Dadka Yurub ka tagoo kale meelo gaaray degaan. Systemku wuxuu yahay suurtagal maaha inaad dhahda annaga waqtigaasaan aadaynaa, sunnada waqtigaasay ku beegnayn. Maxaa yeelay meeshan intaasoo milyan oo qof baa la runtii la daadguraynaya oo lasii qaadaya. Basasku waqti bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa adiga meeshaad degantaha number 40, number 50 inaad tahay, in lagu yidhahdo baska waqtigaas soo istaag, waad sugaysaa. Marka maxaana loo daahiyey? Dadku way wada baxeen iyo howlahaasoo dadku stress bay isgeliyaan. Waxaan wax habaysan weeye. Maxaa yeele waqtigii Nabiga sal lla lay slam cadadkii ugu badnaa 100,000 Nabiga sal ly waqtigiisa, haddana sabr waxba dadka la farayay. Lakiin hadda waxaan ka hadlay intaasoo milyan. Sug waqtigaaga intii laga gaaro. Markii mutawifkana wadaa iyo maamulkana wadu yidhaha soo bax, waan soo dhaqaaqaynaa, saf gale, markiina waan gelaynaa, markii wada istaagila waan istaagaynaa, dumarka hala hormariyo, haddii hala hormariyo, hal bas baa inaan cirisan, waa inaan cirisano. Anna waxaan ka fekerina camalka inuu fulo. Maxaa yeele qof ay dan ugu jirtaay male nin xaaji oo soo xajiyey inuu isdabamariyo, qof ay dan ugu jirtaay markaa male, isagaa kaa khatar markaa isgeliya. Marka waxaan u baahnay systemka marka la raaco. Idan basas goortayno yimaad ma dhaqaaqayna. Meesha marka la tago maalinka Carafa waa maalin cajaa'ibtiisa lahu, jawiguna uu kulul yahay, waqtigaan ku beegnaan doono. Teendhooyinka Mina ee luxuska ah ma heli doonta dadka Yurub ka tegey. Waxaad tegi doontaa meel yaroo haafna qoraxdu ay ka muuqato, inaad meel qoraxna fariisatid waa laga yaabaa. Meeshaasaa la isaga nastaa. Carafa marka la joogo, duhur iyo casir labadaba la isku darayaa, waana la gaabinayaa, waa la adimaya, waa la aqimaya. Duhur baa la tukanaya laba ragcadood, waa la salaamo noqsanaya, waa la iqaamaya, haddana waxaa la tukanaya casir laba ragcadood, waa la salaamo noqsanaya. Waqtigaa marka Carafa marka camalku uu furan yahay, qur-aan aqris, dad masaakiina meelaha wareegaya sadaqa la siiyo, tasbiix, awraad fara badan, ducada tiro badan, inta waad daldalaysaa. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna qablii laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Waxa ugu fadli badan oo aniga aan yidhi haddaana Nebi Maxamed iyo ambiyada iga horreysay marka Carafa la joogo waa meeshaas intaa.
Laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah in qofka uu soo celceliyo. Allah subxana wa tacala xadiid waxaa ku soo aroortay inuu maalinkaa ugu faanaya malaa'igtiisa loo le: unduruu ilaa cibaadii, bal addoommada indhaha la raaca. Dad booran oo basaasan oo noocan ma nin walba dadku ay wada siman yihiin, kii taajirkaa, kii wax haystay, kii jaahilkaa, intuba ay wada siman yihiin, wax lagu kala duwan yahay meesha aanay jirin. Nin walbana uu ka muuqdo daal iyo dhib uu ka muuqdo iyo dhidid fara badan oo haraad fara badan, koobka biyaha lagu keeno wax weyn uu kula yahay, oo xaaladda ay ku sugan tahay. Xaaladda loo baahan qofka inuu isbihinbihiyo, Ilahay isku hortuuro, Ilahay subxana wa tacala la baryo, oo timeka marka laga faidaysto. Qofki inuu seexdaaba xukuma jabna, inuu inta xamaamyada uu tago biyo isku soo rogaayo waxba kuma jabna, inuu dharka hadduu dhar kale uu haysto uu badashaa waxba kuma jabna, gabadha muslimada sidaas oo kale. Laakiin ogow, waxaad ku jirtaa xaalat alixraam. Marka sunnada maxay tahay? In teendhooyinka la seexdo markii gabalka intuusan dhicin ka hor, saacad ka hor, afartay wixii ka dambeeya, shanta meelaha inta udhexaysa. Sunnada waxay tahay teendhooyinka in laga baxo oo la aado dibadda loo baxo. Sunnada nabiga sal sl sidaas. Nabiga marka wuxuu la beegan jiray xagga iyo buurahaas meelaha meel cidlaa intaad tagtid, adiga iyo groupka aad la socotay, adiga reerkaaga, adiga keligaa meel tago, gacmaha rido. Meesha wixii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weydiisto qof la soo celiyey lama sheegin. Ilahay subxaana wa tacala ilaa allahuma ducada Allah subxana wa tacala baryana waa saas, ama horaad ka helaysaa ama dib baa lagu dhigayaa ama dhib kugu soo socda lagaga celinaya. Gacmaha marka rido markaa adiga iyo inta ku tiri xagga xajaad u socotay noo soo ducee. Haddaad xusuusan weysan waxaa le waliman awsaanaa biducaa, inta noo dardaarantay ilah intana tiri saa magac haddaadan wada sheegi karin, Ilahay subxana wa tacala luqadoodan ku bari. Wax duco gaara markaa ma laha, aday kuu furan tahay maalinkaas, aday kuu furan tahay, duco gaara markaa mala. Dadada xitaa dadku waxay sameeyaan, xitaa intay telefoona diraan bay ahaalidooda meel kale joogaan ayay ducada u duceeyan, waxba ku jabna markaa ma laha. Adigu Ilahay subxana wa tacala bari. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu Ilahay subxana wa tacaala baryi jiray lixad go-a uu huwan yahay intuu ka dhaco uu maaragtay kilkilihiisa caddaantooda la arko, gacmaha wuxuu kor yeelayo, uu Ilahay subxaana wa tacala isu bihinbihin jiray, isu jabin jiray, oo Ilahay isku hortuuri jiray. Waa loo baahanya wax alla waxaad hayso duca maalinkaas soo daa, waa loo baahanya. Ilahay subxana wa tacala waa hor taagan tahay. Waa Carafa, waa goorma waxaanu ka hadlaynaa? Waa qubayla alguruub, intaanu gabalka aanu dhicin ka hor baa meesha la isugu tegaya. Nabiga sal ly slam waa tan yidhi maalinkaas oo dhan afdalu ma qultuhu ana wannabiyuuna qabli, kelimadda in la soo celceliyo. Kadib markuu gabalka uu dhaco kadib, dabcan waxaa la gaaray waqtigii loo boqooli lahaa xagga iyo Musdalifa. Musdalifa marka la aadaya, dabcan anoo raacinaya wixii practicalka ah, asalku wuxuu yahay markiiba la dhaqaaqo, laakiin meeshan system baan ku soconnaa, meel baa la degan yahay, dowlad baa maamulkii markaa haysa, qoloba number bay leedahay. Laga yaabaa inaad saq dhexe habeenkii baskaaga u yimaado, way nagu dhacday. Laga yaabaa inaad baska ugu horreeya aada heshid, waa nasiibka mar waa yeelanay, waa suurtagal. Marka inta waxaa loo baahan qofka inuu dabdu nafsi uu sameeyo, aadan in xajkii waa kaa dhammaaday ama waa lagaa boobay. Qofka waxaa loo baahay marka inuu marka uu sabro, kadibna waa la dhaqaaqaya xagga Musdalifa marka la aadaya. Musdalifa marka salaadaha lagu tukanaya jamcu ta'khiir wey, oo bimacnaa marka meesha la tago waxaan tukanaynaa salaadii maqrib iyo salaadii cishaha, waa jamc ta'khiir, dib baa loo dhigay. Waxaa noo horreeya waa la adimayaa, waa la aqimayaa, maqrib baa la tukanayaa saddex ragcadooda. Kadib marka la salaamo noqsado waa la aqimaya, haddana salaad cishaa la tukanaya oo laba ragcadooda. Nabiga sal fi xadiidi Albukhaari walam yusabix baynahuma, inta u dhaxaysa labadaas salaadood nabiga sal lla alay slam wax tasbiixu la yimid markaa ma jirin, tasbiix ma jirin, bimacnaa salaado saas isugu xigaan. Marka qolo walbaba fooj walbaba waqti buu kusoo beegay. Groupkeenna waxaa laga yaabaa inaan waqti dambe imaan, kuwo kale waxaa laga yaaba meelaan ku tukan xataa in la waayo, maxaa yeele waa ban dadkoo dhanba ay wada tuuran yihiin. Dad baa bacd almaqrib soo dhaqaaqay, qaar baa dib damba ka iman doona. Adugu maalinkaas waa habeen cajaa'ibtiisa leh, dadku meel ay isugu imanayaan iyagoo dhanba, oo meelu ay wada xooran yihiin iyagoo dhanba. Marka waxaa loo baha habeenkaa marka camalka la qabana waa maxay? Naso, seexo, tuko, iska seexo, ha ku mashquulin dhagax ururin iyo quruur ururin, ha ku mashquulin. Hadday dhacdo xataa in dhagax urursatid, dhagaxan shaambada lagu dhaqayo iska daa, waatay hadda barafuun iyo aan iska soo celinay, dhagaxan biyaha lagu dhaqayo meesha la gelinaya iska daa, wax muhiima maaha, iska seexa habeenkaas oo dhan, waa habeenka sagaalaad. Idan marka la jooga nabiga sal alla alay wasalam Dadka ducafada ah, dadka xanuunsan iyo dumarka iyagu markaa hadda dadki o dhan waa iska ducafo wada ah, yani waxaa loo ogolaaday inay iska dhaqaaqaan saq dhexaba, inay dhaqaaqaan oo xaggoodaas ay aadaan ayaa loo ogolaaday. Marka nidaamiyan maxaanu sameynay? Xagga markaan tagno markaasaanu ka tashanay waxaanu ka heli lahayn. Innagoo dhan ma wada joogi karnaa ilaa waqtiga, mise ducafo ayaa nagu jiro? Dadkao dhan ba hadda iska wada ducafo ah. Maxaa yeele haddii waagii hore iyaga loo danaynayay lalahaa ila cadad yaroo kooban, laakiin hadda markii 2 milyan ee ducafo noqoto waxaa ka faa'iidaysid male, waa isku midkii. Waxay ahaataba meesha marka Musdalifa macnahaas ama marka waa tan qofka markii Musdalifa markii la gaaro salaada fajrka marka la tukada kadib, dabcan Mashcar Xaraam Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay Mashcar Alxaraam, Ilahay ku barya agtii waa taliya. Ta kale Qur-aanka maabka uu ina siiyey marka uma afiiduu min xaythu afaada annaas faida afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcar alxaram wadkuruu kama hadaakum in kuntum min qabla min addaaliin. Carafa markaad ka soo tagtaan shubma buu yidhi. Haddana uma afiiduu min xaythu afaada annaas, meeshay dadku aadaan aadaa la yidhi. Inkastoo boorar ay ku hagayeen marka haddana ay jiraan, haddana waxaa laga dhigay wax iska soco, waa maab Ilahi subxaana wa tacala uu bixiyo furan wey, soco meesha dadka aadaan aad, dadka dhan halbay marka iskugu tegayaan. Musdalifa marka laga dhamaado kadib maxaa noo dhamaada marka? Maalinka sideedaad Tarwiya, maalinka sagaalaad Carafa, isla habeenkiina waxay ahayd Musdalifa. Maxaa la gaara marka? Maalinkii 10aad. Maalinkaas waa maalinka ciidda u ah, ciid weyneyda aan dhahno ama Ciid Aladxaa, oo qof kastoo meel kasta uu joogo marka uu ciido. Maalinkaas marka waxaa lanaga baahan yahay inaan samayno wax lagu magaca alrami Jamrat Alcaqaba Alkubraa, jamrada weyn. Hal jamaraad baa la tuuraya, 7 quruux baa lagu tuuraya. Waa jamro keliya la tuuranaya, shaydaan maaha. Nebigaa tuura yidhi waan tuuraynaa. Maalinkaas jamradaabaa la tuuranaya. Quruurux walba marka la tuurayo Allahu akbar baa leeyahay mid walbaba. Isku day haddaad hal mar laba wada tuurtid waa mid keliya. Waxa la tuuraya waa inuu xawdka uu galo, maha gidaarka inaad la beegatid maaha. Dar weyn oo meesha ku yaal baad ku beegaysaa. Waa la fududeeyay Ilahi subxana wa tacala, waa taqdiimaad fara badan bifadli illahi uma bitilka juhuud, wax badan baa la fududeeyey. Haddii aad shakisid ama aad tira ma saddex baad maraysaa mise afar, tirada u yar markaa ka qabo macnaha. Marka maalinkaas aan meesha joogno, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyo, ama sunnada waxay tahay aslanba in Kacbada markaad tuuraysid bidixdaada xiji, dhanka kalena dhagaxun wuxuu kaa xigaa, Minana waxay kaa xigta xagga midigta, waa haddaad heli kartid. Laakiin inta barjaala ee ku hareereysan Jamrat Alcaqaba Alkubraa meeshaad kaga beegatid ama kala soo tuurashadaadu ay kusoo beeganta waa sax, mushkilad male. Lakiin haddaad heli kartid sunna ahaan intaasa marka qurux badan. Huna marka Jamrat Alcaqaba Alkubra marka la joogo wax ducaa oo ka dambaysa male, waa dhaqaaqaysa un keliya. Marka maalinka 10aad waxaa laynooga baahan yahay howlahayna sugaya waxaa ka mid a hadda maxaan sameynay? Waan tuuranay, soo ma? Kow. Number 2, dad baa gawrac laga rabay. Aawa ninkii qaarinka ahaa ee xaji cumro xiriiriyey? Dadkii mutamaticiinta ahaa intay cumraysteen xalaal noqday, haddana dharkood dib dambe usoo xarmaday, soo gawrac ma saarnayn maalinkaa? Mar gawrac la isaga baahay. Gawracu marka qofkii isaga intuu tagay neefka dhigta qabanaya gawracaya waa la gartay. Laakiin badan annaga systemkaan sameyno waa maxay? Mutawifka ayaa qof walbaba $100, wixii system isaga inoo sheegi doona ayaa loo dhiibaa, kadibna wakaalad ayaa la sameeyaa, neefkaagooda meesha joogaa la gowracaya, waa lagu gowracaya biidn illahi subxana wa tacaala. Gowraca saddex maxaa la sameeyaa? Ama tintaa la gaabsaa ama la xiiraa, waa camalka saddexaad ee markaana sugayo. Dabcan huna marka waxaa lagu magacaabaa marka hada waa meesha culamadu ay ku magacaaba ataxallul alawal ama altaxallul alasqar. Altaxallul alawal wuxuu noqonayaa caqabadii oo la tuuray ama xalqa wataqsiir. Laakiin mas'aladan ah naxrigu, culimadu waxay leeyiin maadaama ay dadka qaarkii ay saaran tahay, ilan waxay saaran tahay un mufridka oo kale kuma jiro, fa fi hadi alxaala taxallulka laguma tirinayo. Mufridka kuma jiro, ila mufridka waxba ma saarnayn, laakiin kuwa kale ay saaran tahay, sooma? Idan laguma tirinayo. Idan maa maxay waxaa kuu banaan? Wax kasta ayaa kuu banaan ilaa dadka isqabo weli hawshoodii markaa ma cadda, lama gaarin waqtigoodii. Laakiin dharka inaad noocan maa qofka uu badasho, inuu noocan maa barfuunkii uu isticmaalo, intuu markaa uu heli karaa biidn illahi subxana wa tacaala. Masalada iyada ah Ilaa dawaaful ifaadaha laga sameeyo lama bedeli karo dharka, lama bedeli karo. Masaladan ah qofkii saas samayn karo aayadaa fadli badan, khuruuja min alkhilaafi, qofkii heli karo wax qurux badan wey. Wailaa oo maaragtay masalada oo Sheekh Naasir uu markaa ku dhegan yahay, wailaa jumhuur alfuqaha weligood waxay dhihi jireen waxba kuma jabna. Marka alaysar raac biidn illahi subxana wa taala, masala meesheed markaa leh. Idan taxallulka marka waxaa loo qaybiyaa xalaal noqoshada lagu sheegay, bimacnaa ixraam baa waxbaa kaa reebnaa, wixii kaa reebnaa baa kuu xalaal noqday wey taxallulka. Taxallulka lagu sheegayo waxbaa kaa reebnaa, dharkan dhar tolan ma xiran kartid, okay, isku tolan waad gashan kartaa, madax ma dabooli kartid, waad dabooli kartaa, barfuun ma isticmaali, udgoon waad isticmaali kartaa, kaba xiran ma xiran kartid, waad xiran kartaa. Taxallulka lagu sheegay saas kusoo laabatay. Laakiin ataxallul awal maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi waxaasoo dhan baa banaan, laakiin labadii ruux ee isqabay noloshii dhex mari lahayd weli lama gaarin. Goormaa la ogol yahay? Markii tawaaf alifaada uu dhaco. Tawaaf alifaada waa tawaaf rukniya oo ah tawaafka weyn ee la aadayo. Tawaaf alifaada waa maxay? Ninka mutamatic waxaa looga baahanya in kacbadii sidii markaan cumrada bilaabayna loo tawaafaya. Markay dhammaato tawaafka uu dhamaado kadib haddana waxaa la tukanaya labada ragcadood. Markay dhammaato kadib haddana waxaa la aadaya Safa iyo Maro, waa la sacyinaya, macnaha lala jeeda waa la tilmaamaya. Laakiin markuu yahay isagu mufrid yahay ama qaarin yahay, hadduu horay usoo sameeyey ma soo celinayo, hadduusan hore usoo samaynna waa kan macnahaas. Marka meeshaas marka uga tegin. Idan intaa marka laga baxo kadib maxaa inoo dhamaada? Marka maalinkii 10aad hawshiisa maxaa inoo harsan? 11aad, 12aad, 13aad waa maalmaha Nebiga sal alla alay wasalam uu ku tilmaamay ayaamu tashriiq. Maalmahaas waxaa weli rog inoo ah aan tilmaanay maka intaan joognaa meesha leeyahay Mina. Mina marka waxaana saaran oo sunnadu ay tahay maalmaha la joogo salaadaha, salaad walba waqtigeeda lagu tukanaya, waana la gaabinaya. Waa maalmaha Nebiga sal ly slam yiri ayaamu dikrin, waa maalmo Ilaahay la xuso, wax la cuno oo la cabo, ilan hadyigii la gowracaa dadku ay cunayaan. Maalmaha marka duhur kasta marka la gaaro 12-ka markay ku beegan tahay ayaa waxaan aadaynaa tuurasho, ayaa waxaan aadaynaa tuurasho ayaa la aadaya. Waxaa la tuuranaya jamaraadkii baa la tuuranaya. Jamaraadka marka waxaa biidn illahi subxaana wa tacala marka meesha la gaaro oo sunnadu ay tahay sunnata nabiyi sala allahu alayh wasalam in uu qofku uu tuurto saddexda dhagax ee markaa meesha ku taal ee la tilmaamay, jamrat alcaqaba alsuqra, alwusta, alkubra buu tuuranaya, sida nabiga sal ly sunnadiisu marka ay tahay. Idan inteen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa tan yar. Tan yar baa laga bilaabayaa. Qofka uu tuurana toddoba dhagax uu ku tuuraya. Markuu tuurto kadib hore u dhaqaaqayaa, waa uu ducaysanaya, duca dheer buu ducaysanaya. Nabiga saa aad buu u ducaysan jiray. Kadib uu dhaqaaqaya, haddana wuxuu u gudbaya tii dhexe, toddobuu ku tuuraya, haddana hore u dhaqaaqaya, haddana uu ducaysanaya duca dheer. Haddana se saddexaad buu tuuranaya. Markuu tuurto duca kama dambayso. Tobnaadkaba iyadaa lasoo tuurta sooma, duca kama dambeyn. Jamrat alcaqaba alkubra duca kama dambayso. Waxay duca ka dambaysaa alsuqraa iyo alwustaa. Toddobo iyo toddobo iyo toddoba, imisaan tuuran? 21 sooma. Berrina waxaan tuuran doonaa 21. Maalin ku xigan waxaan tuuran doonaa 21. Imise isku noqdeen marka? Iyo xisaaba soo ma. Shalan maxaan soo tuuranay? Habkaa marka ay isku noqdeen soo ma. Intaa way marka cadadka dhagxaanta marka la tuuranayo. Idan marka suqraada waa midda ugu fogo Maka ka fog, wustaa baa ku xigta, haddana tan kalaa ku xigta biidn illahi subxana wa tacaala. Idan waxaa kaloo loo baahan yahay mabiit. Waxa la leeyahay mabiidku waa in la baryo Mina, meel kale lama aadi karo ilaa duruuf gaara inay jirta mooyaane. Cala aqal haddii xataa meel kale aad kusoo dahdid, waa inaan cala aqal maa yasixu aw tasixu bihi lbaytuuta, wuxuu baryitaanku uu ku asixi karo in lagaa helo meesha aad joogtid. Maalmaha marka maxaan nidhi? Waa maalmo Ilaahay la xuso. Idan maalinka 11aad saddex waan tuuranay, maalinka 12aadna saddex waan tuuranaynaa. Haddii marka 12aadka la tuurto intuusan gabalka dhicin, ciddii oo doonaysa inay degdegto way degdegi kartaa, waad bixi kartaa. Laakiin qofku gabalka ugu dhaco wuxuu sugayaa maalinka 13aad. Waa meesha Ilahi le: wadkuru llaha fi ayaami macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa ifma caleyh, waman ta'ahar falaa ifma caleyh liman ittaqa, wattaquu llaha waclamuu anakum ilayhi tuxsharuun. Haddaad 12 ku degdegtid waa 12aad, waxba kuma jabna. Haddii aad 13 gaartidna, badan innaga marka waxaan sameynaa, maadaama meel fog aad ka tagtay, maalinka extra ziyaadada waa maalin fadligiisa leh oo laa yakhlu Camal min faa'ida, faa'idadiisa le marka 13-ka badanaa lagu buuxiyo, qofkii doonan hotelkiisu ka soo aadi karaa. Meesha marka waxaa kugu dhammaaday camalkii xajka ahaa. Waxaa keliya ku harsan waxa lagu magaca tawaaf alwadaac. Tawaaf alwadaacu waa tawaafkii lagu sagootin lahaa beytka Ilaahay. Waxaa lagu sagootinayaa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ah qofka intuusan bixin ka hor. Yani maalan markaan xirxiranayno oo Madiine aadayno oo kale, saacadda ugu dambaysa loo baahanya 7 jeer inaad dawaaftid. Wax ka dambeeya ma laha safa iyo mar, maxaa ula jeedaa, sacyi ma laha. Waad dawaafaysaa, kadibna adoo xirxiran baskaad ku dhacaysa, waa baxaysaa. Dawaaf wadaacu waxaa laga cafiyey un keli gabadha muslimadda iyadoo daahirka aanan ahayn. Haddii xayd uu gabadhii ku dhaco, gabadha hadduu xayd ku dhaco, dawaaf wadaac iyadoo aanan gudan, hadduu xayd ku dhaco, isaga dhaqaaqaysa, xukuma jiro. Qofkiisa ka taga waxaa saaran neef baa saaran inuu wax gowrac ula yimaado. Maxaa yeele waajib buu ka tegey, waajibkan waxaa lagu kabaya dheg dhiig baa lagu kabaya. Sunada Nabiga sal ly sl waa sida waajib buu ka tegey qofka markuu kabaya. Marka masalada mar walba iska mutajidka ah, markuu qofka xajka u dhamaysto, intaan aada Taaif baada, Jiddaan aada, waan soo jiiray, ma qasb ma mar walba inaan sameeyo muxuu ahaa, inaan tawaaf alwadaac aan sameeyo? Culimadu waxay tilmaamaan aqlabiyatuhum alladna daa'ima ragga la midka ah waxay tilmaamaan Jidda in aanay meel gaara aanay ahayn. Qofka hadduu tago ka soo laabto, intuu sii socay inaanay saarnayn wax la leeyahay tawaaf alwadaaci wixii la mid inaanay saarnayn. Waxaan rabaa in sha Allah subxana wa si dulmara intaa gabadha muslimadda waxaa laga yaabaa suuradda iska dhex arki kartaa inay yartahay, in yar dulmar inaan ku sameeyo oo maqribka inuuna soo haya. Gabadha muslimadda iyada dabcan maxay la gaartaa? Waxay la gaartaa maxrama inay haysato. Haddaanay maxram haysan kuma waajiba xaj. Horta taa kow. Arrinka labaad, xajku haddii uu yahay xaj sunno ah, waxay u baahan tahay odayga inay idan ka hesho oo u ogolaado, hadduu waajib yahayna ay isfahmaan. Waxaa kaloo gabadha muslimadda u bannaan inay qof ka xajisay in laga xajiya hadday hore iyadu usoo xajisay, way bannaan tahay. Waxaa kale oo wax alla wixii ninka ragga uu sameynayo, meerasho hadday noqon lahayd, isnadaafin hadday noqon lahayd, intuu markaa gabadha muslimadda iyadoo la imanaysaa sida ay ninka ragga mamnuuc ogaa tahay inuu tinta uu jaro, inuu cidyaha jaro, inuu udgoon, iyadoo mar walba ay mamnuuc ka tahay inay caraf iyo isticmaasho, intoo marka way saaran tahay. Dabcan markii la gaaro waqti niyat alixraam, marka la gaaro, weji daboolka iyo gloveska gacmaha ugu xiran gabadha way iska ilaalinaysaa, inta way siibaysaa, ilaa allahuma wixii markaa aan soo tilmaana mooyaane. Xagga talbiyada marka la joogo, gabadha muslimadda waxaan dharkay doontay xiran kartaa, kabahay doontana way xiran kartaa. Waxaa muhiim un dharku inaanay noqon dhar markaa indhaha qofka soo qabta. Gabadhu markii talbiyada labeyk allahuma la daldalayo, iyadoo ismaqashiinaysaa un keliya codkeedaas waxaa habboon inuu iyado ismaqashiiso, ragga aanay markaa sida ragga u qaylin aanay u qaylin. Gabadha muslimadda ah haddii marka iyadoo sii socota markay ixraamanayso kale, iyadoon daahir ahayn hadday tahay, waa iska ixraaman karta, waxba kuma jabno. Wax kasta oo camalana way samaynaysaa ilaa beytka Ilahay baynay dawaafi karin. Gabadha dhiig baa ku dhacay, way baxday, xajkii bay aaday, camal kasta way qaban kartaa ilaa mooyaane. Laakiin waxaa isweydiin leh, hadda markii lasii socday oo dhiigga ku dhacay, innagoo dhan cumradii baan bilownay, macnaheeda maha inay iyado maadaama la yidhi ifcalii maa yafcalu alxaaj hayra anlaa tatuufi bilbeyt, macnaheedu maha inay markiiba ay safo sacyi mari sacyigii safa iyo Marwa inay aadda, macnaheeda maaha. Maxaa yeelay jumhuur lculamaa waxay tilmaamayaan laa yutasawar, macquulna maaha in sacyi lala yimaado ilaa bacda tawaaf mooyaane. Maadaama tawaaf aanay la iman karin, sacyiga iyona lama imanayso, way sugaysaa, way iska sugaysaa wey. Idan laakiin ka waran haddii iyadoo tawaaftay buu dhiigga ku dhacay? Idan waxba kuma jabin. Waxaan nidhi sacyiga shuruuddiisa ka mid maaha tahaaro, marka way mari kartaa biidn illahi subxana wa tacaala. Intaa marka waa inta gabadha muslimadda ah ma aragtay ay la gaar tahay. Waxaan kaloo tilmaannay waxaa loo ogolaaday dacafada inay gabadha muslimadda Musdalifa marka la joogo kale inuu dumarku ay dhaqaaqi karaan, macnaha waxba kuma jaban, waa taa tilmaannay biidn illahi subxana wa tacaala. Waxaa kaloo aan masaa-isha inta la midka ama inta hawshaas waxaan soo tilmaanay inta marka ku jirna. Waxaan kaloo tilmaannay haddii tawaaf ulwadaaca marka la marayo, haddii dhiigga u yimaado, gruubkeeduna ay dhaqaaqayaan, flightkii ay kusoo laaban lahayd la gaaray, inay iska soo dhaqaaqayso, tawaafulwadaacan uu ka dhacay, macnahaasaa tilmaamay. Ka waran laa gabadhii wixii dib bay u dhigatay, tawaafulifaadihii baa sugaya kaba dhig.
Dawaaflifaadihii baa sugaya. Dawaaflifaadi waa rugni, ma dhacayo. Dawaaflifaadihii baa sugaya, waa rugni, ma dhacayo. Gruubkii dhiiggani weli wuu jiraayo, rug waxaa la soo gaaray gruubkii waqtiga bixi lahay, flightkana kama hari karta keligeed. Waad garan kartaa, flight dib loo dhigi kara maaha. Waxay fatwoodeen culamaa alafaadil, waxay fatwoodeen gabadhu istithmaar inay samayn karto, ay mawdici ay xiri karto, ayna dawaafi karta lidaruura bay tilmaameen. Waa fataawi marka culammadu marka ay tilmaameen. Idan huna waxaan leenahay, waxaan meesha kusoo gabagabaynay acmaal xaj bisifa caama. Inta markaa ka dambaysa waxyaaba systematic oo aan u baahannahay markaan meesha tagna in aan isdhegaysano, oo waxaana kow idinku baraarujina wax kastoo laidin sheegay sida loo tilmaamo ma dhacayaan. Wax kastoo isbedelaya, jadwal uu bedelaya, lakiin adiga waxaad ilaashataa kow in Ilaahay camalka uu ka aqbalo. Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Haddaad maanta murantid, ood buuq kicisid, oo ammaantana aad qaylo unbaa kaa tagta mooyaane, waxaad bedeli karta ma. Maxaa yeele qofka kan ee kuwada isaga wuxuu jecel yahay sidaad adiga jeceshaa systemka in la raaco, laakiin farihiisa iyo awooddiisa ma wax gacantiisa ku jira maaha. Systemkaad arkaysa, diyaarad waqtiga doonta imanaysaa. Yani meelaha kale markaad flightska 2 sac baa ka hormaraysa, lakin waxa laga 7 sac inaad meel fadhidid. Madiina xujaa 7 sac inaad fadhidid, bas inaad 7 sac sugtid, inta way dhacday, inta qorax iyo kulaylna ay ku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waxaa muhiima, dadkii hore way lugayn jireen, sahay la-aan bay socon jireen, waa la gegsan jiray inta in marka Ilahi subxana wa tacala ka baqno. Waxaa kaloo inoo harsan marka ziyaaratu almadiina. Asalka xaj ka mid maaha Madiine in la tago, laakiin qofkii Ilahay meeshaa keenay maxaa diidaya in la yidhi, maxaa diidaya inuu qofka uu soo booqdo masjid arasuuli sala Allahu alayh wasalam? Ilan markaan ziyaarta aadayno qabriga uma soconno ee masjidkaan aadayna, waana lanoo baneeyay. Saddex masjid unbaa loo xirxiran karaa safar, waa tan la yidhi. Masjidkan oo 100,000 oo salaadood u dhigma, iyo kii Madiina oo 1000 salaadood u dhigma, iyo kii Quds oo 500 oo salaadood u dhigma. Idan salaad walbaba hadda aad tukanaysaa 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Marka qofku sida aan marka la sheego xoolo iyo lacag la sheego, calculatorada ay noo daba taagan yihin, qofku inuu xisaabtama loo baahay. Masjid arasuuli marka waxaan u tegaynaa 1000kaas salaadood in laynoo qoro. Mar haddaan meesha tagnana, qabriga nebigaa meesha ku yaal, in la booqdo nebiga, assalaamu calayka ya rasuul Allah, iyo assalaamu calayka ya khaliifata almuslimiin Aba Bakrin in la yidhaahdo, assalaamu calayka ya Cumar, oo marka in la yidhaahdo qubuuraha. Marka ma intaawo iyo sunnada nebiga sal sl maalin kastoo sabtiiba isagoo soo weysaystay Masjid Quba iman jiray, uu ku tukan jiray. Idan qofkii sidaas sameeya, cumr camalkaa wuxuu u dhigmaa, cumru u dhigmaa. Inta kale maclam taariikhi, xusuus ahaan inaan u tagno mooyaane, almasaajid asabca da kada wakada intuba markaa sunno maaha. Marka waxaan u baahannahay kow, Ilahi subxana wa tacala inaan kaga baqno camalkeenna, Ilahayna aan weydiisano inuu naga aqbalo. Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Xaj kasta oo la aado, haddii mid keliya Ilahay u aqbalo, xajkao dhan ba haddii dawaaf keliya Ilahay uu ka aqbalo, xajkao dhan ba haddii in yaroo duca Ilahay ka aqbalo, intaasaa marka muujinaysa inay qof Ilahay u dhow tahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu camalkeena khaalis uu ka dhigo, Ilaahay nagu nabadgeliyay safarkeena, si socod iyo soo socod iyo joogisba, camalkeena Ilahay subxaana wa tacaala u aqbalo, uuna ka dhigo khaalisan liwajhi. Intaa waxaan isleeyahay waan duuduubay, oo inta kale maadaama aan wada soconno, haddii Ilaahay na waafajiyo, maalin walbaba iyo waqti walbaba iyo howl walba oo na sugaysaaye waqtigeedaan dul istaagi doonaa haddii Ilahay na waafajiyo. Ilah huna billahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan waxay leedahay gabar wadnaha bateri uga jiro oo uu dhibayo ciriiriga, sidoo kalena naqaska aan u dulqaadan karin iyo kuleelka intuba dhib ay ku hayaan. Qofka gabadha ayada ma inay xajisaa mise waa laga xajinaya? Gabadhaasoo kale waa laga xajinaya. Waxaa la mid a dadka da-da ah, dad cad ah, 70 jira, 80 jira, ama qofka waxa laga intaa ka yarba, laakiin ay tabartu aan u saamixin, dadka ha laga xajiyo, yaan lasoo lugoynin. Dad badan waxaan haynaa meesha intay naga raaceen xagga marka la tegey kadib ay noqotay inay Jiddo iska fadhiisaan laga xajiyey. Marka gabadhaasoo kale waa laga xajinayaa, ma aha inay xajisa maaha, maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacaala na caafiyo insha Allah. Qofka hadduu culus yahay ama waayeel uu yahay, dawaafka inuu rucleeyo maya, awooddaada maaha, wixii aad kartid uun samee. Haddii ay adag tahay ruclayntaas iska daa, sida gabadha muslimada baa loogaga rabin biyada. Ma la heli karaa waraaqa ay ku qorayo shuruudaha iyadoo af Soomaaliya baanu diyaarina habaysan?
Oo in sha Allah alakh Saacid uu idinku siin doono mataarka in sha Allah subxaana wa tacaala. In asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Qofkaan aqrin karin cadday, qofku waa inuu aqriyo. Waxaa loola jeedaa ma aqrin kara, haddaba xifdi in sha Allah subxaana wa tacaala. Haddii qofka uu ka tagana xajka waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa taala, cumradiiba. Anoo hooyaday ay ila socoto oo qof weyn ay tahay, sidee baan ugu samayn karaa sacyi? Dabcan qof weyn haddii noocan ma waxaan tilmaanay qof aan xajin karin hadduu yahay oo aada ugu adagtay, ha laga xajiyo xitaa isagoo nool. Laakiin haddii ay dhacdo qofka meesha inuu ku caajisay ama xanuun u yimaado, waxaa jira carabiyaad iyo gawaari markaa meesha dadka lacag yar la siiyo, ama adiga waad soo karaysan kartid, meesha aad ku wareejin kartid biidn illahi subxana wa tacala. Laydin tusi doona haddii ilah yihahdo. Timaha lagu sheegay, tinta la gaaban waa tinta madaxa, wax kale kuma jiro. Waxa kale ma aragtay, wax iska tandiifa wey, shaqo kuma laha. Ducadana waa taan sheegnay, marka masjid la gelaya khasabnaha masjid oo dhan weye, laakiin haddaad ka tegto waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala.
Sheekh Cali, masalan waxaa laga yaabaa dadka qaar inaynan ku arkin muhiim, laakiin aniga iguma bilan tahay. In alsafa marwa min shacaa'ir illah iyo ducooyinka lamida ama xirashooyinka lamida, haddii ayagoo qoran oo yar nootaaran intaan page ku qorto, ma wadan karaa ama ciwaan ahaan si aanan u hilmaamin anigoo aqaan oo kale? Ilaa meesha marka la tago oo jaam la galo, wax dhan baa isbedelaya. Markaa qoraal ahaan ayadoo qoran ma wadan karaa? Taasi waa su'aal. Qofaa waxaa la socda hooyadii ama xaaskiisa, dawaaf oo kale iyo maxaan ku raha Safee Marwa. Dawaafka yani inta yare la guclaynayo iyo Safee Marwa oo kale, haddii jaam uu jiro, haddii maba suuro gelayso, laakiin markii ay firaaqa tahay say u samayn karaan labada marka isla socdo? Ma kala tegayaan, ma isla soconayaan oo qaab kale oo loo samaynayaa jira, ma iskaba daynayaan guclihii? Taasina waa su'aasha kale. Midda kale oo ugu dambaysa waxay tahay dharka aan qaadanayno oo cadcad waxaa laga yaabaa inuu boor iyo wax lahay oo inkastoo cusub yahay bacyo ku jiro, ma iska nadiifin karnaa? Ma iska nadiifin?
Dabcan inta waxaan moodayay in intaan hadlayay aan ku daray dharka qofku uu xiran yahay, haddii wasakh uu noqdo waad dhaqi kartaa, mushkilad ma leh. Labadaya u diri kartaa, laundryga loo diray, waad bedelan kartaa, kuwo kalead ku bedelan kartaa, waxba kuma jabna. Dadka wada ruclayntan iyo waa takmilaad, shuruud maaha, arkaanna maaha. Hooyadaad kalaad wadaa amaba islaantiad ka baqaysid inaad kala dhuntaan oo kale, tartiibtaad isaga soconaysa, waxba kuma jabna biidn illahi subxana wa tacaala. Arrinka kale, waxaa jira brushara aanu diyaarinay ay ku qoran yihiin o dhan iyadoo af Soomaaliya. Qofkan wixii dusha ka xifdin oo kale inta muhiimka ah, annaga waxaan diidna waa maxay? Waa ducooyinka dadkan iska samaysteen. Laakiin inta muhiimka ah sida masalan laa ilaha waxdahu laa shariika lah oo kale, iyo haddaadan dusha ka hayn, meel yar waad ku qoran kartaa saad u xifdisid amaba aad mar uga fiirsato, waxba kuma jabna insha Allah.
Hooyo aabba lacag ma siin karaan oo xajinaya iyadoo socota?
Ani aan su'aashan waxay leedahay, anoon weli xajin ma siin karaa waalidkay lacag ay ku xajiyaan? Waxba kuma jabna, waa samayn kartaa sida ay culimmadu fatwoodeen, waxba kuma jabna.
Hore u sheegtan.
Adoon weli xajin waad siin kartaa lacag waalidka, waad dhihi kartaa ha ku xajiya. Qof dhintay ma laga xajin karaa? Ha, waa laga xajin karaa, waxba kuma jabna.
Timaha kilkisha meel rifan soo loo xiray.
Sida kuu sahlan. Qofka timaha kilkisha ku yaal maxaa laga yeelayaa? Ama saad doonta adigu ama shaqo kuma le howlahan, waa iska ilaalinaysaa. Qofka intuu ixraamka uu ku jiro wuu iska ilaalinaya inuu u dhowaado, laakiin markay dhammaato kale qofka siduu uu samayn lahaa isagii jirta, hadduu xiiri lahay, hadduu tifi lahaa.
Halkaasa ka horreeya. Sheekh, soo dhow, fadal. Cabdalla, Cabdalla, Cabdalla.
Yaa horeeyey?
Sheekh Cali, sidaad sheegtay, marka xajka la tago wax kasta nidaamkeedii horeba way isbedelaan. Waxaan rabaa bal qiso anigu aan goobjoog ahaa waqti hore oo dhacday, sida xajka maaragtay inay wax siday tahay maaragtay axkaam ahaan. Waxaa dhacday dad qof xaajiya oo tamatuc soo xajiya, isagoo tamatuc ku jira maalintii yowmu tarwiya Ayaa Soomaalida waa taqaanaa, markay waqti hore ee Soomaalida isku soo xidhmaan, dad kale oo gudaha jooga isku xidhmay. Isagoo tamatuco maalintaa tarwiye Mina toos u aadi lahaa ayaa waxay isku xidhmeen qolo iyagu markaa soo xajiday, Sacuudiga dhexdiisa ka soo xajiday, oo dawaaful markaa ifaadihii aan samayn, way isku teendhan noqdeen, isku xajiyeen, waana dad weyn, maa dad waaweyn. Waxay noqotay inuu isagu halkuu yowmu tarwiye aadi lahaa, Mina aadi lahaa, ay kuwan isku xidhmeen, ay isku gaadiid yihiin, aaday iyagu Maka aaday oo dawaaful ifaada
Quduum.
Dawaaful ifaada aaday.
Sax.
Waxay noqonaysaa marka Isagu markaa wuxuu la raacay maaragtay safkii buu la raaco, dawaaful ifaadii buu la sameeyey, ka bacdina markaas haddana yowmu tarwiye la
Quduumkii. Wuu xarman yahay sooma? Wax ziyaada un buu leeyihi, waxba kuma jabna. Wax ziyaada waa khalad dhacan wey, laakiin xajkiisa waxu dhibi mayso.
Waxaan ogahay dad badan oo raba inay xajiyaan oo Soomaali u badan oo muslimiina, xajkana ay u qaateen sidii lacagaha iyo guryaha ay samaystaan ay ku tartamayaan oo kale, heblaa xajisay iyo heblaa xajiyey, adna soo xaji. Qoladaas waxaan jeclaan lahaa haddii ayna maqlayan oo xajkan haddana ay ku dhex jiraan in aad wax u iftiimiso. Qaar badan oo aan tukanna xaji inay xajinayaanna waa arkaa oo aan salaada iyo masaajidada imaanayn oo haddana xajka raba inay aadaan. Marka Ilaahay ha uga dhigo kuwii toobad Allah ka siiya.
Amiin. Waxaan u malaynaya hadalka bilowgiisa inuu ahaa in Allaha laa yaqbalu min camali ila ma kana mukhlisan liwajhi. Camalka Ilahay aqbalaya waa kan isaga unu barax tiran wey, tartan iyo maaha, laakiin ay tahay Ilahay nagu dhowow. In Allaha maaragtay Ilahay wuxuu ka aqbalaa dadka mutaqiinta. Intaba inaan sheegnaan u malaynaya marka, laakiin faahfaahinteeda meeshaan ku tegayna kusoo dhawaada.
Fadal adeeg.
Sheikhu, aniga waxaan ku weydiinayaa, matalan marka Carafa laga soo noqdo ee Muna la yimaado, had iyo jeer waxaa jira dad badan oo jilicsan oo dhagax tuurka aan samayn karin. Marka ma intaad adigu tuuraysa in leeg baad qofka u qaadaysaa oo mar walba u soo tuuraysaa isagana?
Dadka marka la joogo inta Mina la joogo dhagax tuurka ayaamu tashriiq 11 iyo 12, 13, laba mid baa la samayn karaa. Haddaad doontid qofkii xanuunsanaa 2 maalmood buu mar wada tuuran karaa. Maanta ma bixi karo 11aadka, 12aad ma bixi karo, maalinka ugu dambeya haddaan doono wada tuuran kara, waxba kuma jabno. Anigaa tuuran kara oo maanta ma bixin, hal mar baan intaan shalay 21kii dhaafay iyo maanta 21kii hal mar baan wada tuuranaya. Haddii kalena wakiil baan samaysan karaa, qof kale iga tuuraya. Wakiilka marka muxuu sameynayaa? Intuu isaga iska tuuray kale ka tuuray. Horta taada dhamee, taada markaad ka baxdid baa qof kale haddana u gudbaysaa. Taada dhamee, markaad taada dhamaysid baa tiisa u gudbaysaa insha Allah.
Fadal. Su'aalaha waan soo gabagabeynayna.
Maxay ahayd marka laga soo noqdo Carafa oo habeenkii la soo seexday Musdalifa, saa tiri waxaa la tuuranayaa jamaraadka hal xabo. Qofka waajib miya inuu dawaaf aado mise gadaal u dhigan karaa maalinkuu doono intuu
Nacam, waa arrin tigniiga oo wuxuu weydiinaya markii jamrat alcaqaba alkubraa fi lyowm alcaashir, maalinka 10 marka la tuurto, ma khasab baa isla maalintii in dawaaf lifaada la sameeyo? Khasab maaha. Dawaaf lifaada waxaa samayn kartaa bishoo dhan, mushkilad ma leh. Weli dadka waxaan kula talinaa, maadaama zaxmadu iyo ciriirigu uu badan yahay oo hal mar thiqal culus dadki o dhan meesha isugu tegayaan, waa marka zaxmadu ay jirto oo dhimashada la sheego, inuu qofka dib isaga dhigto. Laakiin badanaa dadku iyagoo isleh sunnada sida u tadbiiqi oo dharka inuu siibo uu rabo ayuu wuxuu laga yaaba inuu sameeyo. Qofkii dhalinyaraa ka bixi karaa ha sameeyo, laakiin waxba kuma jabna. Dib baad u dhigan kartaa 10aadka, 11aadka, 12aadka, 13aadka, aakhirkaad ka dhigan kartaa, waxba kuma jabna. Oo maalintaad baxaysa xitaa oo wadaaci isagaad hal mar israacin kartaa, waxba kuma jabna.
Su'aasha ugu dambaysa insha Allah. 5 daqiiqa ka dhiman.
Qasab maaha markiiba tawaaf ifaadaha markaas inaad samaysid maaha.
5 daqiiqa ka dhiman su'aasha ugu dambaysa qofkaas.
Salaaddii maqribkaan haysahay.
5 daqiiqa.
Salaam.
Xajkii ugu horeeyay waxaan ka hadlayaa bangiyaasha amba see looga soo saari karaa lacag, ma sii qaadan karaa oo haddaan ka sii saaran karaa mise halkaan kala bixi karaa?
Xaggaad kala bixi kartaa insha Allah, xaggaad ka sarfan kartaa wixii oo dhanba.
Amba shoppingkana wuu igu mari karaa?
Meesha waa mamlakada way hormarsanta. Fadal.
Sheekh, maalinta 13aadka dad baa jira qoraxdu iyadoo ay sii dhacaysa ka soo baxa Mina, Musdalifa, Mina oo u soo baxa xagga.
Mina 13aadka mushkilad male, markaad tuuritonaad ka dhaqaaqaysaa.
Ma waxaa sheegaya waxay ku noq markay tuurtaan bay ku noqdaan, dib u noqdaan, qaybadaha ku noqdaan. Marka haddana iyadoo qoraxdu sii dhacaysa ka soo baxaan soo guuraan.
Waxba kuma jabna. 13aadka waabay dhamaataba.
Sheekh, su'aalaha waan xiriirnaa maqribkaan haye.
Waa 12aadka wey taas.
Roofka iska soo wareegno.
May markay 12-ka tahay 3 markay soo gelaysaa.
Ha, ma waxba kuma jabna. Hadduu noqdo uu ka baxo, mushkilad male.
Waa inuu manage gareeyo sunnada saasa waafaqsan, laakiin haddii ay dhacdo waxba kuma jabna, lakin waa inuu meesha ka dhaqaaqa qabla alguruub.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Asalaam.
Ilaahay kaa jeseeyo muxaadarada soo jeedisay. Bacda dalika waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo: gabadha haddii tinteeda aysan koga-in far, maxay sameyn?
Macnaha haddaysan tin lahayn, gabadha haddaysan tin lahayn iyo ninka aan tinta lahayn, intuu sakiinta unbaa loo beenguuriya, waa la marmarinaya, waa la marmarinaya, waxba mushkila ah insha Allah ma.
Waxaan rabaa, sheekh, inaan ku weydiiyo dadka xijina oo jamaacada wada culimo ma ahan, dadka iska caamiga ah ku jira. Marka adigu in aayad la akri ayaad sheegtay, aayadaas qoftan akri karin.
Waxa ma dhib badna, waa hal aayad intaan sheegno bas, ina Asafa walmarwa min shacaa'ir illah. Qofkan wuu fariisan karaa. Tan kale, intaan meesha la tegin baa laisku sheegay wax walbaba. Qofka inuu waqti uun siiyo inuu xifdiyo, aadan qof ka sugin, waa cibaado moogta. Qofka in loo sheego waxaanan aayadda la aqrin waa mid keliya, hadduu ka tagana xajka maxba ma dhimayso insha Allah. Baaraka Allah fiikum.